السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
Sheekhana Alfaadil, Sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiis ah inaan caawa halkan, hadduu Ilaah iraado, aan diyaar kugu nahay inaad noo faa'iidaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, wixii markaa nafteenna iyo waddadaas aan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayno, aan ku toosinayno, iyadoo halkan ay dad badan kaala socdaan, rag iyo dumarba ah, welibana laynka telefonkana ay dad badan ku jiraan oo haddii aysanba maaragtay kun gaarin ee dhowr boqol ay ka badan yihiin. Intaasina waxay kaa sugayaan insha Allahu tacaala kelimadaada iyo wacdigaaga inay dhegaystaan hadduu Ilahay ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwaas oo isugu jira dhalinyaro, rag, dumar, dad qoysas ah, dad odayaal ah, dad waxa weye maaragtay waddadii saaran oo yani coast to coast dalkan weyn aad aragtay, qaarkood ay goobihii shaqooyinkooda ay joogaan. Marka intaba insha Allahu tacaala caawa hadduu Ilaah iraado aan nasiibkaan u helnay inaad noo faa'iidaysid, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimada in sha Allahu tacaala ee aan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo, wixii Ilaahay iga waafajiyo tabaaraka wa tacaala aan ka idhaahdo, waxay ku saabsan tahay kayfa nantafic bimawcidati alqur'aan, ama seen u intifaacsan karnaa waanada qur'aanka. Waa arrin runtii aad iyo aad muhim u ah oo aan u malaynayo inay nolosheenna in badan ka maqan tahay. Waxaad ogsoon tihiin in aad iyo aad ay u badan tahay ruuxa muslimka ah qur'aanka ama dhegaysigiisa ama akhrintiisa ama wacdiga iyo waanada maqalkeeda aad bay u badan tahay. Haddana maca daalika waxaa aad u yar arrintaasi intifaacsigeeda iyo inay wax ka beddesho nolosheenna. Sidaas daraaddeed baa waxaad arkaysaa Markaad iskarab dhigto Qur'aanka iyo waxa uu ka hadlayo iyo siduu u hadlayo iyo nolosheenna maanta muslimiinta joogta, laba meelood oo kala fog ayaad runtii arkaysaa inay kala joogaan. In badan arrintaasi waxaa sabab u ah waxaa meesha ka maqan intifaacsiga aan mawcidada iyo waanada iyo waxsheegga Qur'aanka inayna anfacdo oo nolosheenna wax ka beddesho. Arrintaasi ayaa maqan. Bal qodobkaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan iftiiminno. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ku sugan xadiidkiisa inuu Allah tabaaraka wa tacaala baryi jiray oo waxyaabaha uu weydiisan jiray uu ka mid ahaa: Ilaahayow, Qur'aanka waxaad ka dhigtaa ee guga qalbigayga doogga ka soo saara oo qalbigayga iftiimiya. Ilaahuw sidaa ka dhig buu dhihi jiray nebigu sal alla alay wasalam markuu Ilaahay asmaadiisa iyo magacyadiisa aan la tira koobi karin uu ku baryo ducadii caanka ahayd ee la wada garanayo: Allaahuma ana cabduka ibnu cabdika ibnu amatika naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka allahuma bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadri. Ilaahu nuurka Qur'aanka waxaad ka dhigtaa, magacyadaadaasaan kugu weydiisanayaaye, Ilaahu Qur'aanka waxaad ka dhigtaa rabiica qalbii wa nuura sadri. Marka ducadaasi macno aad iyo aad u weyn bay ku tusi. Cidda ducadaasi samaynaysa Ilaahay saa u baryaysana waa nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrintaa marka baahida loo qabaad garanaysaa. Qodobada marka aan isleeyahay taqriiban aan doonayo inaan kor maro oo keeni karta inaad Qur'aanka intifaacsato, kadibna aad noqoto ehelkii iyo dadkii Qur'aanka mid ka mid ah, kuwaasi oo ehlullaahi wa khaasatu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Allah tabaaraka wa tacaala dadka wuxuu ku leeyahay ehel buu ku leeyahay, dad khaas u ah buu leeyahay. Dadkaasi ummadda inteeda kale ka xiga waa dadka ahlul Qur'aanka ah, Qur'aanka yaqaana ee Qur'aanka ku dhaqma ee Qur'aanka fahma ee Qur'aanka kariimkii uu noloshooda saameeyo oo wax ka bedelo oo Qur'aanka kariimka la nool. Dadkaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa ahlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahay ehelkiisii iyo dadka khaas ahaan isaga u xiga weeye Allah tabaaraka wa tacaala. Qodobada muhimka marka waxa weeye oo arrintaasi la dhihi karo asaas bay u tahay ama cawaamil bay u tahay keeni karta. Kow, horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqdiisa iyo waafajintiisa iyo bixin Ilaahay bay ku timaadaa tabaaraka wa tacaala. Ruuxu inuu yacni Qur'aanka wacdigiisa intifaacsado oo ka faa'iido oo uu dheefta ku jirta iyo wanaagga ku jira helo oo noloshiisa ay wax ka bedelo. Yacni arrintaasi waa uun Ilaahay siintiisa weeye tabaaraka wa tacaala. Taasaa runtii asaas u ah. Maxaa yeelay nabigeenna salawaatu, maxaan dhihi lahaa, rabbigeen tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu ku leeyahay: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi asamaa. Allah ruuxuu rabo inuu hanuuniyo laabtiisa ayuu islaamnimada u waasiciyaa. Ruuxuu rabo inuusan hanuunininoo baadeeyo, inuu baadiyeeyo ruuxuu doonayana, laabtiisa wuxuu ka dhigaa mid cidhiidhi ah oo haddana jiq ah, aad cidhiidhi u ah.
Khayrka inuu qaatana waxay ka dhigan tahay sidii isagoo samada fuul la yidhi oo kale, samada sidii isagoo sare xagga sare xoog ku fuulahay oo kale, oo yacni wuxuu isticmaali lahaana aan haysanin, isagoo samada fuul la yidhi ayay ka dhigan tahay. Xaqa iyo wanaagga qaadoo intifaacso sida ay dhibka ugu tahay ee ugu culus tahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa hidaayada leh, tawfiiqda isagaa iska leh, isagaana bixiya. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ay laga maarmaan tahay waxa isagu uu hayo oo gacantiisa ku jira in la weydiisto. Asbaabtii aad ku heli lahaydna dee inaad la timaado oo jidkeedii marto, rabbigaana aad kaalmaysato tabaaraka wa tacaala oo aad u weydiisato. Waa qodobkaasi qodobka asaasiga ah ee runtii lagu gaadhi karayo. Sidaas daraaddeed baa nebigeenna waxaa badnayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo ducadiisa aada ugu badnayd inuu Allah weydiisto wixii uu baray inuu haddana uu ku anfaco. Wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray tabaaraka wa tacaala wixii uu Ilaahay baray inuu noqdo waxaan intifaacba lahayn. Allaahuma innii acuudu bika, xadiiskiisii ducadiisii caanka ayaad garanaysaan, allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Ilaah waxaan magan kaaga ahay cilmi aan munaafacaad lahayn, oon ruuxii waxba ka bedelaynin oo noloshiisii aan saamayn ku lahayn, iyo qalbi aan khushuucaynin oo markii Ilaahay la xusuusiya aan xusuusanaynin, iyo naf aan dhergaynin oo aan waxba adduunyada iyo madaalibteeda iyo shahawaadkeeda iyo doonideeda aan ka dhergaynin, iyo duco iyo baryo aan la aqbalaynin oo lasoo diidayo. Ilaahu afartaa arrimood baan magan kaaga ahay buu rasuulku dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka cilmiga inaadan sidiisaba baranin oodan ogaanin oo qur-aankaba aadan xaggiisaba u soo jeedsanin ood iska jeedsatana oo mucrid can dikrillaahi aad noqotona waa musiibo weyn. In intaad u soo jeedsato aad intifaacsan weydana iyaduna waa musiibo weyn. Labada musiiboba kala daran. Qodobkaasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaadi waxa weeye in ruuxa intifaacsanaya oo qur-aanku u anfacayo oo wacdigiisa iyo akhrintiisa iyo sheegiddiisu ay noloshiisa wax ka beddelayso, iimaan saxa waa inuu ruuxaasi leeyahay. Qur-aanka kariimkaa siduu tilmaamayo, ruuxoo iimaan saxa leh oo iimaanku u saxsan yahay ayaa qur-aanku anfacaa. Rabbigan wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waani oo wax u sheeg baa layidhi dadka, oo qur'aanka ku waani oo ku dul akhri oo bar oo u sheeg, maxaa yeelay waanadu waxay uun anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Ruuxii qalbigiisa khayr ku jiro oo wanaag ku jiro oo khayrdoon ah oo ay daacad iyo dhab ka tahay, ruuxaasaa Allah tabaaraka wa tacaala waanada ku anfacaya oo intifaaceeda iyo wanaaggeeda uu siinaya. Allah tabaaraka wa tacaala sidoo kale aayaad kaloo qur-aanka kariimka ka mid a wuxuu nabigiisa ku yidhi: fa innaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu summa adducaa'a idaa wallow mudbiriin wamaa anta bihaadi alcumyi can dalaalatihim in tusmicu ilaa man yu'minu biaayaatina fahum muslimuun. Adiga Nebi Maxamedo ma maqashiin kartid kuwa qalbiyadoodu dhinteenee iimaanka aan lahayn ee qalbigooda khayr oo dhan uu ka madhan yahay, quluubtoodu ay wax dhimatay tahay, kuwaasi waxba ma maqashiin kartid oo waanada iyo khayrka iyo qur-aanka ma maqashiin kartid oo qalbigooda uma dejin kartid. Sidoo kale kuwa dhagahala ee aan iyagana dhagahoodu xidhan yihiinna dhawaaqa ma maqashiin kartid iyo yeedhitaanka, oo dee waxuu ka dhagaxay dhagihiibaa xidhan. Markay jeesadaan oo khaasatan iyagoo dhagala haddana ay sii jeesadaan, ruux dhagala oo haddana kaa sii jeesaday, si aad wax u maqashiin karto ma fududa ama wax u fahansiin karto. Laakiin ruuxa haba dhagala'aadee hadduu kugu soo jeedo, kolaad faraha iyo wax ugu tiltilmaantood faraha wax u fiiqfiiqdo, wuxuunbaad fahansiin kartaa.
Marka mid dhagala oo laakiin sii jeesado haddana kaa sii jeeda, dhawaaqaaga ma maqlayo, si kalena wax uma fahansiin kartid. Ruux indhala oo yacni waxa weeyaan isaguna indhala, baadida iyo lunsanaantiisa ayadana kama hanuunin kartid baa layidhi nabiga sal alla alay wasalam. Adiga cidda aad wax maqashiin karto oo qalbigiisa khayrka aad u dejin karto oo aad muxuu ahay khayrkaasi intifaacsan kara waa cidda aayaadka rumaysan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, oo haddana Allah u hoggaansan. Ruuxa marka qalbigiisa hadduusan iimaan saxa gelin, inuu galana aan looguba talagelinoo u diyaarsanayn, wuxuu noqonayaa uun marartu laa adri, waan maqlay laakiin ma fahmin. Maadaa qaala aanifan, munaafiqiintii yidhi oo kale waaye. Markii qur'aanku soo degoo nebigu ku dal akhriyo oo waaniyo wax u sheego ayaa waxay leeyihin, war mar dhow maxaa lalahaa? Mar dhow waxunbaa uun dhawaaq baan maqlaynay, meesha waan fadhinay, laakiin muxuu aha, maxaa la sheegahayay bay leeyihin, muxuu nebigu sheegahayey? Halkaasay kaga egtaa. Dadka meesha isugu imaanaya oo majaalistan khayrka imaanaya in badanoo ka mid ah waanadaa iyo wacdigaas iyo waxsheegaasi uun ku dhacahaya dhagahooda, in badani waxay u badan tahay dhegtaasay ka gashaa, ta kalena waa ka baxdaa. Meesha markuu ka kacana waxba yaraatee isbeddela ma leh. Waa laga yaabaa noloshiisa intaa uun inuu wax dhegaysanayo, laakiin haddana waxay ku biirinaysa iyo waxay ka beddelaysa midna inaysan jirin. Runtii waa musiibo aad iyo aad u weyn oo ruuxaasi wuxuu u baahan yahay inuu waxyaalo fara badan bal raadiyo, cudurka iyo dhibka haystana inuu baadho. Musiibaa haysata, musiibadaa wuxuu u baahan yahay marka inuu raadiyo waxa kalifaya. Qodobka saddexaad ee iyadana ee muxuu ahay sabab u noqon kara inaad intifaacsato wacdiga qur'aanka iyo waxsheegiisa waxa weeye alwujuudu almaxalli alqaabil. Yacni waxa weeyaan qur'aankii in uu ku saameeyo ood raadkiisii aad hesho, meeshii aqbali lahaydee qaban lahayd waa inaad haysato. Bimacnaa waxa weeyaan macnuhu qur'aanku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa huwa almu'athir almuqtadi, waa shayga wax saameeya isbeddelkana keena wey. Inuu sidaas yahayna Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanku inoogu sheegayo, xataa ibni aadankan iskaba dhaafe, haddii buuraha waaweyn iyo dhagaxyaanta ad adag Ilaahay ku soo dejin lahaa tabaaraka wa tacaala, waxaad arki lahayd ayagoo isbeddelay oo buurtii iyo dhagixii isbeddelay oo uu khushuucayo oo uu Ilaahay cabsidiisa la dildillaacayaad arki lahayd qur'aanka haddii lagu soo dejin lahaa buurta korkeeda. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Xataa buurihii iyo dhagaxyaashii buu qur'aanku wax ka bedeli lahaa haddii lagu soo dejin lahaa. Dadkii hore ee ahlulkhayrka ahaana Alla siduu u tilmaamay fiiriya: ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuucan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwii qur'aanka hortii cilmiga la siiyey waa ummadihii horteen intaan qur'aanka la soo dejinay kutubtii hore wax ka yaqaanay wey. Qur'aanka kariimka markii lagu dul akhriyo waxay u hoobanayaan gadhgadh, yacni garharhkooda iyo wejiyadooda ayaa hoobanaya ayagoo sujuudsan oo qur'aankii markay dhegaystaan ma taagnaan karaane sujuud bay la daadanayaan. Waxayna leeyihiin subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina la mafcuula. Ilaahay baa nasahanoo ceeb ka foge, yacni Ilaahay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisu mid la samaynayuu noqday oo qur'aankani horaa loogu sheegay inuu imaanayo way sugayeen. Kadibna intay daataan oo ay taagnida ka daataan oy sujuud la daataan oo ay khushuucaan bayna ishayn karin. Sababtuna waxay tahay qur'aanka kariimka wuxuu yahay shay quluubta ibni aadamka iyo noloshiisa saameeya, waa shayga ugu muhiimsan uguna xeel dheer wey. Yacni waxa weeye mu'athir quluubta ibni aadamka iyo noloshiisa saameeya oo qur'aanka la mida ma uu jiro.
Taasi horta waa inuu jiro. Qur'aankii waa inaad hesho, saamayntiisii waa inaad hesho, waa shaygii isbeddelka keeni lahaa wey. Isbeddelkaasi waa inuu helo isaguna meeshii qaban lahayd iyo weelkii weelayn lahaa waa inuu helo, yacni taasoo laga wado waa inuu helo qalbi saalix ah, qalbi ku habboon, meel ku habboon, meel u diyaarsan waa inuu helo wey. Hadduusan helin oo qalbigii uusan u diyaarsanayn, qalbigaasina qalbi nool uusan ahayn, hadda markaasi waxa weye iyadana maadaa qaala aanifan unbuu ruuxu odhanayaa, war hadda maxaa lalahaayoo la sheegahayay muxaadaradii wadaadka qayla dhadhawaaq unbaan maqlayna, waxunbuu sheegsheegahayee, war maxaa lalahaayoo wadaadku uu ka hadlahayay meesha intuu fadhiyey oo dhan, intuu wax dhegaysanayey, intuu duruuso dhegaysanayey, intuu masaajidka wacdi ka dhegaysanayey, maxaa lalahaa unbuu meesha unbuu kaga dhaqaaqaya hadduusan intaa ka badan iyo wax kaleetaba uusan ku kicin. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrinta labaadoo waa inuu jiro qalbi arrintaa weeleeya. Waana midka rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu qur-aanka kariimkaa ku sheegay, inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Markii laga soo sheekeeyey yacni muuqaalada yacni qiyaamada qaar ka mid ah oo aayado qur-aan oo badan arrinta ay soo sharxeen, geerida iyo waxa ka dambeeya iyo maxaa khatar soo socota, ayaa waxaa la yidhi inna fii dalika ladikraa, arrintaa la soo sheegay dhexdeeda waxaa ku jira waano, laakiin yay ugu sugan tahay wey liman kaana lahu qalbun, ruuxii qalbi leh, aw alqa asamca wa huwa shahiid, waa inuu ruuxu qalbi leeyaho, qalbi u diyaarsan uu leeyahy, yacni waa inuu qalbigiisu soo jeedo oo khayrka inuu qaato u soo jeedo, oo markuu dhagaysanayo qalbigu dhagaysto, oo qalbigu nadiif yahay, oo qalbiga cabsi ilaahay iyo aakharo iyo yacni wax weeyaan ay ku jirtaa la doonaya, qalbi xayi wey. In huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin liyundira man kaana xayaa. Qur'aankani wuxuu u digayaa oo la hadlayaa oo wax u sheegayaa oo uu saamaynayaa cid nool. Waxay culimmadu tafsiirku leeyihiin liyundira man kaana xayan ay xaya alqalbi, waa ruux qalbigiisu nool yahay inuu u digo. Amaa ruuxaan qalbigiisu noolayn oo meyd yahay waa kaa aan soo tilmaannayo, wax badani ma qabanayo. Maxaa yeelay xubinka yacni ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dhigay midka wax weeleeyo oo wax qabto oo yacni khayrka muxuu ahaa intifaacsado oo kadibna jidhka intiisa kala siiya oo yacni gacmaha siiyo oo lugaha siiyo oo indhaha siiyo oo nolosha saamaynteeda markaa ay ka bilaabato waa qalbiga. Qalbi hagaagsan oo wax yeelahayo oo wax aqbalayo haddaadan lahayn, yacni waxa weeyaan sidaa unbay kuu dulmari un wixii la sheegayo o dhan waa ku dalmarayaa, saamaynna kuguma yeelanayo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala meelo badan oo qur-aanka ka mid a ayaa arrintaa lagu tilmaamay. Marka waa inuu jiro qalbigaasi, waa inuu jiro oo meeshii ay qalbigaagu u diyaarsan yahay. Allana tabaaraka wa tacaala in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Ilaahay hadduu qalbigiinna khayr ku og yahay, waxa laydinka qaaday wax ka fiican buu idin siinayaa baa layidhi. Nabigeenna xadiidkiisii waa kii ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah tabaaraka wa tacaala jidhkiinna quruxsanna ma fiiriyo, ee suuradiinniiyo quruxdeedana ma fiiriyo, xoog iyo tabardarrina ma fiiriyo, laakiin Allah wuxuu fiiriyaa qalbigiinna iyo qalbiga waxa ka dhalanaya oo camalka ah. Qalbigaaga wixii uu ilaahay ka arkuu kugula mucaamaloonaya. Qalbigu ma istaahilaa in la siiyo khayrka iyo wanaagga qur'aanka, mise qalbigu ma istaahilo meel wasakhaysan oo hallaysan oo muxuu ahaayey ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaaggan ma siinayo, meel aan u soo jeedinna ma siinayo. Laakiin meeshu markay u diyaarsantoo saalix tahay, yacni ayna istaahishoy ku habboon tahay, ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka markaa waa gelinaya waana intifaacsanaya. Marka qalbigaaga inaad ka dhigto qalbi u diyaarsan waanadii iyo waxsheegii qur-aanka iyo wacdiga qaadashadiisa iyo noloshaadii inuu wax ka bedelo, halkaasi waa qodobka muhimkaa. Isagana waxaa isagana muhim ah Oo iyadana aad iyo aad qayb weyn uga qaadan karta inaad la timaado dadaalkeedii. Allah tabaaraka wa tacaala markaad dadaasho ayuu midhaha ku siiyaa. Man jadda wajada waman zaraca xasada baa la yidhaahdaa. Ninkii dadaala dadaalkiisuu helaa, ninkii beertana midhihii buu goostaa. Haddii aan dadaal xaggaaga laga helin oo adigii aadan soo jeedsanin oo aadan wakhti bixinin oo aadan dhegaysanin oo aadan muxuu ahaayey ee aadan isku dayin inaad la soo baxdo shaygan sirtan qur'aanka iyo wacdigiisa inaad intifaacsataba, haddayna dadaalkeedii aadan bixinin, hadde waxa weeyaan see lagugu siinayaa wey? Adigii baaban u jeedin, adigii baaban rabin, adigii baaban xaggeeda u soconin, see laguu siinayaa wey? Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay oo uu yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa jidkanaga ku dadaala buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, doonidiisa ku dadaala oo barashadiisa ku dadaala oo raadintiisa ku dadaala oo aan ishagranin isagu oo intuu dadaal heli karo ku bixiya, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala jidadkanagaanu ku hanuuninaynaa, Allana kuwa wanaagga sameeyuu la jiraa. Yacni waxa weeye markaad dadaal bixiso ayaa midhaha lagu siinaya, laakiin haddaad jeedsato haddee dan lagaama leh. Markaa adigaa khayrkii ka tegay, adigaa nacay, adaan danaynin, adaan wakhti ku bixinin, adaan dhegaysanin, hadde markaasi waxba lagugu fali maayo, cidina kuma rabto, adiga unbaana midhaheeda xun iyo dacarta ka dhalata goosan doona. Hawl adiga ku khusaysa wey. Ilaan meeshan sideedaba inaynu fahnaynu u baahna walaalayaal, yacni Allah tabaaraka wa tacaala dadaalkan ee waxyigan laynoo soo dejiyey, malagga laynoo soo diray, kitaabkan qur'aanka ah, nebiga laynoo soo diray, waxaan hawshan dadaalkan laynagu bixinayo, sideedaba waa inaad isweydiisay yay dani ugu jirtaa? Miyaa lagugu danaysanayaayo? Ma rabbigaabaa kugu danaysanayo? Allaha soo dejiyey ma wax manaafacaadu kugu qabaa? Haddaad yeeshiya haddaad diiddo, haddaad diiddana ma dhib baa soo gaadhi? Haddaad ogolaatana ma wax manaafacaad iyo dan isaga khaasa ugu jirto milkigiisa u kordhaya? Maya. Yay dani ugu jirtaayoo intaasoo dadaala lagu bixinaya? Adiga waay. Adiga haddii aad garan weydo ood wixiiba ka danaysato ood ka jeedsato, dee waxa weye hawl kuu taalla waay. Allah tabaaraka wa tacaala khayrka iyo wanaagga dad istaahiluu siinayaa oo raadinaya oo doonaya oo hadh iyo habeenba u taagan oo raba oo rabbigood weydiisanaya, asbaabtiina la imaanaya. Marka yacni waxa weeyaan waa inaad mujaahadada la timaado. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Qur'aanka marka la akhrinayo dhegaysta oo u dhag raariciya oo isku taxallujiya si laydinku naxariisto. Haa, bimacnaa waxa weeyaan dadaal la imow oo raadi cilmigii qur'aanka raadi. Markaad dhegaysanayso isku taxalluji inaad fahanto, waxyaabaha kale kaa mashquulinaya iska fogee, asaga yacni qalbigaagoo dhan isugu gee. Taasaa qur'aanka kariimkii tilmaamaya. Markaasaa lagu naxariisano Allah tabaaraka wa tacaala manaafacaadka qur'aanka uu ku siinaya. Qodobkaasina marka waa qodob kaloo dadaal markaad la timaado Ilaahay wax ku siin tabaaraka wa tacaala. Sideedaba madaalibta Ilaahay laga dalbo iyo waxyaabaha laga rabo laba arrimood waa inaad isugu darto. Waa midda koowaadee jidkii waa inaad marto, asbaabtii la timaado. Waa midda labaadee asbaabtu keligeed kuguma fillee, Allah tabaaraka wa tacaala waa inaad weydiisato, aad ugu yacni gacmaha u horsato inuu Rabbi ku siiyo tabaaraka wa tacaala. Taasina markaa saas weeye iyadana Allah tabaaraka wa tacaala qalbigaaga waa inuu ka arko inaad wanaag doonayso ood khayr doonayso oo qalbi munaasiba buu Rabbi wax siiyaa tabaaraka wa tacaala. Arrinta kale meesha ku jirtaay waxay tahay ee waxyaabaha waxaa jira ee diidaya inuu qur'aanku qalbigaaga galo ood intifaacsato. Waxyaabaha diidaya waxaa ka mid ah haddaadan fahansanaynba. Haddaadan fahansanayn maxay ka dhigan tahay? Qur'aanka inaadan macnihiisaba garanaynin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood waa dad fiican oo qur-aanka ee ku dadaala, intaasoo dad oo qur-aanka xifdisan baa inala jooga. Dad badani maalinkii intaasoo jus bay akhriyaan.
Waxaa laga yaabaa inuu wiigiiba mar qur-aanka dhammeeyo, waxaa dhici karta bishiiba mar inuu dhammeeyo. Qur-aanka iyo akhriskiisa waa ku fiican yahay, xifdigiisa waa ku fiican yahay, laakiin fahamkii qur-aanka ma hayo. Haa, qur-aankii ma fahansana, luqadii qur-aan kusoo degay ma fahansana. Kaasi waxa weeyaan inuu qur-aanka intifaaciisa gaadhaaye uma badna. Sababtuna waxa weeyaan, yacni shayga markaad doonayso inuu ku anfaco, waxa ugu horreeya inaad fahanto. Saas daraaddeed ba asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam qur-aanka markay baranayaan, meesha inagu qur-aanka xifdigiisa aan uun ka bilownoon ku dadaalno way fiican tahay, laakiin iyagu waxay ku bilaabi jireen inay nebiga sal alla alay wasalam 10 aayadood ka qaataan. 10-ka aayadood markay ka bartaanna, waxay baran jireen 10-ka aayadood cilmiga ku jira qur'aan ahaan iyo akhrintooda, iyo sidoo kaleeto ku dhaqanka iyo ku camalfalka. Saddexdaa qodob bay 10-ka aayadood ka qaadan jireen. 10-kaa markay bartaan bay 10 kale uga gudbi jireen. Cilmiga ku jira iyo camalfalka iyo akhrinta hal mar bay isla baran jireen. Markaasaa waxay yidhaahdeen: fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamala macan. Hal mar baan isla barannay qur'aankii, cilmiga ku jiriyo fiqigii ku jiray iyo camalfalkiisiiba. Innaga laakiin taasi way inaga maqan tahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab ay waxaan soo dejinnay, kitaabkan kitaab barakaysan wey oo barakadiisu fara badan tahay. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, aayadihiisa inay u fiirsadaanoo macnaha ku jira ay dhuuxaan oy la soo baxaan oo asraarta qur'aanka inay gaadhaan ay isku dayaan. Markay tadabburaan oo macnaha raadiyaan kadibna, waliyadakara ulul albaab, waana qaadashada iyo intifaacsiga ka dambeeya. Marka intifaacsigu goormuu imaanayaa? Markaad shayga fahanto. Haddaadan shaygiiba fahminba, dee seed ku intifaacsan waa. Sidaas daraaddeed baa culimmada muslimiintu waxay leeyihiin waxaa laasim ku ah ruuxa muslimka ah inuu dadaal ku bixiyo qur'aanka luqaddiisa inuu barto, oo luqadda carabiga ah, luqadda carabiga ah, sida qur-aanka kariimkaaba rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. War qur'aankanaan soo dejinnay buu Alla yidhi isagoo luqad carabiya ah. Maxaa carabi loogu soo dejiyey? Si aad u fahamtaan. Yaa fahmi marka? Ruuxii luqadda garanaya baa fahmaya. Waxaa cajiib ah ummadda muslimiintu inay luqaddii carabiga ka zaahidoy nacdo, dumarkeedii iyo raggeedii iyo dhallinyaradeedii iyo odayaasheedii, in luqaddii carabigu ay luqadaha marka inoola mid tahay ama ay luqado fara badanba inooga fiican yihiinoo ayadu ka liidato mudnaanta la siinayo. In badan waxaad ogsoontihiin dadkiina hadda qurbaha tegay, odayaal waaweyn iyo duqayti iyo islaamo waaweyn iyo dad weligoodba aan waxba xariiqin baa waddamada reer galbeedka tegey. Meeshii markii la tegayna waxaa lagu yidhi: shaqana ma helaysaan, waddankiina xuquuq kuma lihidin, muxuu ahay, sharcina heli maysaan haddaynaadan luqadaha waddamada ku hadlin, haddaydaan Ingiriis ku hadlin, haddii aydan ku hadlin muxuu ahaay waddamadii kale la tegey, xataa kuwa muxuu ahaayey ee luqadoodu ayba iskaba qallabsan tahayba, weligeedba aynaan maqlinba. Meeshii markii la tegey, duqdii way kallahaday oo odaygii wuu kallahay oo iskuullaa la tegey, waxoogaa biyaha lagu cabbaa la bartay. Markay ugu yar tahay lagu fahmo oo xafiisyada lagaga danaysto. Ilaahay baan idinku dhaariyee, waxoogaagaa yarkee lagu gaadhahayo baa waxay kaliftay iyadoo xataa da' la yahay, oo Soomaalidu waxay dhihi jireen ruuxu markuu da'oobo maskaxdiisu way adkaato, waxba ma fahmo. War luqadda Ingiriiska, luqadda yacni wax weya maskaxda fahantay iyo caqliga fahmay iyo garaadka gartay, yacni waxa weye luqada carabiga iyo qur'aan kariima inuu fahmi waayo wax macquula ma aha, laakiin waan loo jeedsanin. Tanna waxoogaa manaafacaad adduunye ah baa galay, tanina waxa weeyaan lama danaynin oo looma jeedsanin. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: fa ina nafsa alluga alcarabiyata min addiin, buu yidhi. War luqadda carabigii diintay ka mid tahay, wa macrifatuhaa fardun waajib, barashadeeduna waa waajib diiniya wey. Maxaa yeelay lianna fahma alkitaabi waasunnati fardun, maxaa yeelay qur'aanka iyo sunnada fahamkoodu waa waajib in la fahmo. Walaa yufhamu ila bifahmi alluga, Alcarabiya. Kitaabkii qur'aankii iyo sunnadiina lama fahmi karo ilaa luqadii carabiga ahayd in la fahmo weye mooyaane. Wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Shayga sidiisaba waajibkii sharcigu uusan dhammaystirmaynin in isaga lala yimaado mooye, asaguna waajib buu noqonaya. Luqadii carabiga ahayd qur'aankii iyo sunnadii lama fahmi karo in iyadii la fahmo mooye, waajib bay noqonaysaa iyo farad barashadeedu calaa yani waxa weye min hadihi alxaythiya. Sidaas daraaddeed waa in aan isku taxallujiso ood isku dhibto in aad barato qur'aanka fahamkiisii, macnihiisii inaad gaadho, luqadiisii inaad barato, si aad yacni u intifaacsato oo qur'aankii ayaa adiga aan laydiin dhaxaynin oo aan lagugu turjumin oo aadan luqado kale u soo marin, si toosa inaad ceelka aad gacmahaaga kaga cabto, si toosa inaad macaanida u qaadato. Taas iyadaa waxay kuu suroobi kartaa ood Rabbigaa khitaabkiisa dhegaysato, waxay kugu suroobi kartaa taa iyadaa wey. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka ah ee markaad doonayso inaad qur'aanka intifaacsato loo baahanya inaad qalbigaaga ka saarto ood ka nadiifiso ood ka dhaqdo waxyaalaha mawaanicda ee diidaya qur'aanka intifaacsigiisa. Waxyaala waxaa jira quluubta ku jira oo ruuxa haysta oo la yidhaahdo mawaanic oo xawaajis ah oo hor taaganoo ka celinaya qur'aanka manaafacaadkiisa inuu helo. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas kibirka iyo isla weynida. Kibirka iyo qabka iyo isla weynida. Hadduu ruuxu mar haddii qalbigiisa kibir iyo isla weynan galo, manaafacaadka qur'aanka Ilaahay ma siiyo tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila alrushdi laa yattakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yattakhiduuhu sabiila. Aayadahayga waxaan ka leexinayaa kuwa iskibriyoo dhulka isku kibriya. Aayadahayga dhinac baan ka marinayaa buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Xaqdarro dhulka isku kibriya, hadday aayad kasta arkaanna ma rumaynayaan, hadday jidka toosanee saxda arkaanna jidkama dhiganayaan oo ma qaadayaan, hadday arkaan jidka qalloocsanna jid bay ka dhiganayaan oo way qaadanayaan. Sababtu maxay tahay? Aayadihii Rabbi fahamkoodii iyo qaadashadoodii iyo intifaacsigoodii baa la garab mariyey. Maxaa keenay? Kibir iyo isla weynan baa ku jira. Nabigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: jannada geli maayo ruuxa qalbigiisa wax yaroo kibira uu ku jira iyo isla weynan. Markaasaa nin saxaabadii ka mid ah wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ruuxu wuxuu jecel yahay in maradiisuna quruxsan tahay, kebihiisuna quruxsan yihiin, ee ma taasaa laga wadaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: Allah waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay, ee kibirka waxaa la yidhahdaa xaqa inaad diiddood ood celiso oo aad ku gacan saydho markaad ku yimaadda kadib, iyo dadka inaad yastood xaqirto. Haa, dadka inaad dhalasho ku xaqirto iyo qabiil, dadka inaad ku xaqirtood ku yasto calashaani muxuu ahaayey miskiinnimo iyo xoolola'aan, dadka inaad ku yastood ku xaqirto madhabkooda, dadka inaad ku yastood ku xaqirto midabkooda, inaad ummadda u aragto inay kaaba hoosaysaba. Yacni waxa weeye waa gun, waa dad liita, waa kan adigana aad meel sare iska joogto, isla joogto, ummaddana aad hoos u fiiriso. Taasi waxa weeye kibirka qalbiga ku jira. Waa qalbi sidaa u kibirsanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkiisa iyo wanaagga iyo manaafacaadka qur'aanka iyo nicmadaa lama geliyo. Waa meel wasakhaysan, meel wasakhaysanna durro iyo shay qiimale lama dhigo. Shayga qiimaha leh meel qiimo leh baa la dhigaa. Qalbi qiimo leh oo wanaag ku jiro oo tawaaduc ku jiro oo Ilaahay khayr ka raba ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka geliyaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la doonaya inaad qalbiga ka nadiifisa haddaad doonayso qur'aanka inaad intifaacsato, waxa la yidhaahdo itibaacu alhawa, inaad hawadaada iska raacdo, hawa raac. Hawadu waxa weeye ruuxu sida naftiisu rabto uunu iska dabagalo, caqli iyo cilmi inuusan ku xakamaynin. Sidanaan rabaa, naftiisu shay u sheegto unbuu rabaa. Naftiisa wax dhaca hadday tidhahdo wuu dhacaa, wax dil hadday tidhahdo wuu dilaa, khamrada cab hadday tidhahdo wuu cabbaa, seexa hadday tidhahdo wuu seexdaa. Haddii muxuu wax alla wixii uu naftiisu rabto iska sameeya, balwadiisu daacad u yahay. Soomaalidu siday tidhahdo waa mid balwadiisa daacad u ah. Haddaad hawada naftaada raacsan tahay, qur'aanka na manaafacaadkiisa ma helaysid. Maxaa yeele Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaa xidhayaa meelahay wax kaa geli lahaayeen oo dhan baa lagaa qufulay, sida Rabbigeen sheegay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allahu calaa cilmin Wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illah afalaa tadakkaruun buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ka warran midka hawadiisa ilaaha ka dhigtay, naftiisu siday rabto uun iska dabagalo oo iska raaca, yacni wax alla waxay u sheegto uun fuliya, kaasoo naftiisa ilaah ka dhigtay iyo macbuud ka dhigtay, bal ka warran baa layidhi. Allana lumiyey markaa calaa cilmin ku lumiyey, maqalkiisa uu daboolay, yacni qalbigiisana uu daboolay, araggiisana uu dabool saaray. Indhihii wax ma qaataan, oo dhegihii wax ma qaataan, oo qalbigii wax ma weeleeyo, oo waxba ma qabto. Sidaasuu marka xaalkiisu yahay. Madka sidaa alla u galay, alla ka sakow yaa hanuunin kara waay, yaa hanuunin kara? Maxaa sidaasi ugu dhacdo qalbiga loo xidhay oo dhegihii loo xidhay oo maqalkii, waxaan dhihi lahaa, araggii loo saaray, yacni daboolka loo saaray, oo si kasta hadduu wax u arko uusan wax ugu qaadanin, oo wuxuu maqlo uusan u qaadanaynin? Sababtu waxa weeyaan hawaraac buu noqday. Hawaraac hadduu noqdayna sidaasuu Alla ugu abaalguday tabaaraka wa tacaala. Dad baa qur'aanku u wada yimid, ayagoo wada dhashay buu u wada yimid, hal guri ku wada nool buu u wada yimid. Dadkii qaarna qur-aankii waa qaateen, qaarna waa diideen oo gaalnimay ku dhashay ku dhinteenoo naar ku galeen. Bal aduu kala saar wakaas, Ilaahay tawfiiqdiisa wey. Laakiin asbaab baa jirta Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku bixinayo siismada iyada macna. Marka kibirkaas iyo waxaan dhihi lahaa hawaraacnimada oo adiga wixii kula qumanuun aad yeesho, wixii kula qumanaan waayana aad la dagaalanto, waxay naftaadu rabto un aad diin ka dhigato, waxay naftaadu rabinna aad tuurto. Ma saxbaa, ma khaladbaa, ma toosan tahay, ma qalloocsan tahay, ma Allaa raba, ma raba miyaa? Waxaad rabto un inaad iska samaysood hawadaada daacad u noqoto, taasi waxay ku seejinaysaa oo kaa qadinaysaa nicmadaa weyne Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacala oo qur-aanka inaad intifaacsataa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena qur'aanka intifaaciisa inuu ruuxu waayo, waxaa ka mid ah inba uu qur'aankiiba uu kula noqdo shay caadi ah, diintiiba ay kula noqoto shay iska dabiici ah. Oo say waaye waxa weeyaan maalan dad badan islaamnimada waan ku dhalannay, waanan ku dhaqannay, waanan ku kornay, wuxuu ka ogyahayna ma jiro. Khalaas, caadi bay u noqotay. Isagoo islaamuu dhashay, isagoo mujtamac islaam buu ku dhex koray, jaahilnimadaasuu ku koray, iska abtir ahaan buu u noqday, caadi buu u yahay, waa iskala qabsaday, sidaasuuba islaam saxa ku yahay. Wax haba yaraatee ka maqan inuu jirana maba rumaysnaba. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim saxaabadii nebiga sal lla lay slam markuu qur-aanku soo degay wax yar kadibba waa la eedeeyey, waa la canaantay saxaabadii nebiga sal lla lay slam. Allah wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wa kathiirun minhum faasiquun. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, sooma dhowaanin oo dadka mu'miniinta uma dhowaanin inay quluubtoodu khushuucdo oo dikriga Ilaahay ay u khushuucdo iyo wixii xagga Ilaahay ka soo degay, oo aynan noqonin sida kuwii ka horreeyey oo hortood kitaabka la siiyey oo kale, oo kadibna muddadu ku dheeraatay. Haa, kitaabkii baa ku soo degay, way arkeen, way akhriyeen, noloshoodii way iskala qabsadeen, wax isbeddel wax cusubba umaynan arkin. Fataala calayhim alamad, maxaa dhacay marka? Faqasat quluubuhum, quluubtoodii baa ingegtay marka. Wa kathiirun minhum faasiquun, badankoodna waaba faasiqiin, Ilaahay ka baxay, jidkiisa ka baxay. Sidaas daraaddeed wixiiba hadduu caadi war waa caadi baa laleeya, waa caadi. War sidani maxay tahay? War qur'aankii, war intifaaciisa, war islaamnimadii, war aakhiradaadii waa caadi baa lagu leeyahay. Sheekh, waa caadi. Haa, marka waxa weye fadaala calayhim alamad. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay 3 sano kama soo wareegin mise 4 sano markii qur'aanku soo degoo degiddiisa bilaabatay iyo canaantaasi xagga Alla ka timid, wakhti yar baa u dhexaysay buu yidhi. War quluubtii dadka mu'miniinta maxaa ku dhacay? War see wax idinka yihiin? War dikrigan maad u khushuucdaan? War maad fahantaan? War maad kuwaana qaadataan? War canaantaasi waxay imaanaysaa wax yar kadib bay imaanaysaa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, mas'aladu waxa weeyaan inaad ka saarto caadaysiga iyo wixii oo caadi kula noqday oo qalbi cusub iyo indho cusub iyo dhago cusub inaad qur'aankii ku qaabisho, intifaacsigiisii ku hesho. Taa iyada abaa waxay tahay arrinta kaleeta ee laga maarmaanka.
Oo uu muxuu ahaayey inaad ka saarto shaygii, yani waa miday dhihi jireen ee Cumar uu dhihi jiray, islaamka waxaa guntin guntin loo furi doonaa oo islaamka loo yaabaa markay ku dhex koraan dad aan jaahiliyadiiba garanayn, gaalnimadii garanaynin, kufriga garanaynin, diin xumada garanaynin, islaamnimadaa untay ku dhex dhasheen uun isaga dhex barbaaray, laakiin xumaantii gaalnimada iyo mabaadi'da xunxun iyo aan waxba ka garanaynin. Markaasaa islaamka loo yaabaa. Maxaa yeelay islaamka macaankiisii iyo qiimihiisii hadda waad arkaysaanoo ruuxa soo islaama oo diinta soo gala, ruuxaasi oo gaalnimo intuu soo arkay iyo mugdigeeda iyo dulinimadeeda iyo cidhiidhigeeda iyo naxariisdarradeeda iyo markuu islaamka soo galo, ruuxaasi ruuxii muslimka ahaan jiray diinta waa kaga ad adag yahay, haysigeeda iyo macaansigeeda waa u dhadhamaysaa. Laakiin kan ku dhex koray, ku dhex dhashay, haddana maca daalika wax walba caadi u noqday, hadda waxa weeyaan manaafacaadkii baa ka lumaya kaa isaga. Shayga mar haddaad intaad iskala qabsato wax isbeddela kugu samayn maayo markaa isaga, noloshii shay dabiici uu iska noqonaya. Marka yani ilfada iyo ictiyaadka in laga saaro Qur'aanka kariimka ah ayuu u baahan yahay, oo muxuu ahaayey fahamkiisa iyo qaadashadiisu si cusub in loo qaabilo u baahan yahay. Aadaankii baa dhow insha Allahu tacaala. Aadaanka kadib baynu sii dhammaystiraynaa wakhtiga yaree ka laaban. Aadaankii baa hadda dhacaya insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Walaalayaal, iyo kuwo kale ayaa waxay yihiin kuwa ka qayb qaadan kara inuu ruuxu intifaacsado Qur'aanka kariimka iyo munaafacaadka weynee ku jira iyo khayrka weynee ku jira. Asbaabtaa waxaa ka mid a Qur'aanka kariimka markaad akhrinayso inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala magan gasho oo aad ka magan gasho shaydaanka oo ah midka sababta u ah in qur'aankii macnihiisii iyo camalfalkiisiiba lagu garab mariyo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa ka qur-aanka inoogu sheegay, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Qur-aanka markaad akhrinayso Ilaahay magan galo, shaydaanka ka magan gal. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala weydiiso inuu sharkiisa ku garab mariyo, oo muxuu ahaayey qur-aankan aad doonayso inaad fahanto, akhrisanayso, dhegaysanayso, in manaafacaadkiisa iyo fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa inuusan ku garab marinin ninka ibliiska iyo shaydaankaasi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiiso, Allah ka magan gal tabaaraka wa tacaala. Waa qodob isagana muhim ah, maxaa yeelay ibni aadamka intiisa hallowday ama luntay ama khayr weyday ama shar ku dhacday isagaa sabab u ah. Allah u carar tabaaraka wa tacaala, oo marka kaga carar oo hoosgal Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Asbaabtaa waxaa ka mid a, walaalayaal, loo baahan yahay inuu muxuu ahaayey ruuxa mu'minkaa aayaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala, haddii xataa noloshu marka hore intay naf iyo shaydaan iyo qaataan, ruuxu uu marka hore waxoogaa yara hallaabo, ama meehe ruuxu uu muxuu ahaayey xaaladdu ka yara hallowdo, waa inuu ruuxu diyaar u yahay mar walba noqoshada, waa inuu diyaar u yahay. Waa inuunu ahayn ruux ku madax adag xumaanta, ku madax adag dariiqa khaldan, mid ku madax adag waa inuusan ahayn. Waa inuu ruuxu awaab yahay oo noqosho badan yahay, sida Rabbigaan sheegay tabaaraka wa tacaala, tabsiratan wa dikraa likulli cabdin muniib baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi waxaa laga soo warramay waxyaala fara badan oo Ilaahay aayaadkiisa kowniga ka mid ah lasoo sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi tabsiratan waa tusmo la tusayo, wa dikraa iyo waanin la waaninayo, likulli cabdin muniib, addoon kastoo noqonaya oo soo noqonayo markuu wax fahmo diyaaru ah inuu dib u soo noqdo. Marka yaa intifaacsanaya oo maqlaya oo qaadanaya oo wax u taraysaa oo noloshiisa wax ka beddelaysa? Likulli cabdin muniib, addoon u diyaarsan inuu laabto oo xaqa u laabto oo wanaagga u laabto oo aakhiradiisa u laabto iyo wixii danihiisa iyo masaalixdiisa aakhara. Laakiin addoon ay meel uga go'an tahay, haa, oo sida la yidhaahdo geeljiruhu Asagoo usha meeshuu ka goyn lahaa garanaya ayuu wuxuu ku yidhaahdaa xaggeen ka jaraa. Bimacnaa meeshuu imaanayaa, masaajiduu imaanayaa, qur-aankii waa akhrinayaa, waa dhegaysanayaa, wacdigii waa maqlayaa, haddana macdaligii oshiisu meel bay uga go'anta. Wuxuu samayn lahaa waaba usii qorshaysan yihiinba, tiisuu iska wadanaya. Kaa isagaa ma anfacayso, laakiin waxay anfacaysaa addoon u diyaarsan oo muxuu ahay heegan u ah inuu noqdo oo khaladka ka soo noqdo. Marka inaad noqosho diyaar u tahay oo toobadkeen diyaar u tahay ood isbeddel diyaar u tahay, markaasaa isbeddelku imaanayaayo intifaacii qur-aanka Rabbi ku siinaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta loo baahan yahay inaynu ku dadaaliyo cawaamisha yacni kugu kaalmayn karta inaad qur-aanka intifaacsato, in aad ka fogaato ama aad isaga ilaaliso dunuubta. Dembiyada ruuxu markuu badsado oo dembiga aad u galo oo xaaraanta cuno oo qalbigiisa munaafaqnimo iyo shaki iyo balaaya ka buuxdo oo muxuu ahaaye carabkiisu uusan ilaashanayn oo dadka dhiiggooda uu galo oo uu yacni sinada iyo qashinka iska qasto oo xanta iyo dadka wax ka sheegooda iyo xaqiridooda iyo sidooda oo qabyaalada iyo qashinka iyo fadhi kudirirka u badsadayo waxa inuu qasto, ruuxa noocaasoo kale ah dhibka ugu weynee gaadhaya waxa weeye qalbigiisa waxaa daboolaya mugdi iyo madow, daxal madow baa qalbiga fuulaysa. Mar kastoo dembi gashana madowgaasi qalbiga waa ku dhalanayaa, kadibna qalbigiibaa daboolmaya. Sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka ku sheegay, kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtooda waxaa daboolay oo yacni waxa weye isaga dhanba wada hadheeyey waxay kasbanayeen, dunuubtay galayeen. Xadiiskii nabiga sal ly slam, xadiid Abi Hurayra uu nabigu ku sharxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo wuxuu yidhi addoonku markuu dembi galo, dembigaa uu galay dhibic madow baa qalbigiisa ku dhalanaysa. Hadduu ka toobad keenoo markaaba ka soo noqdo, dhibicdii waa la tirayaayo, waa la soofaynayaayo, waa laga tira, waa laga hagaajinaya. Haddiise uu ku noqdo dembigii isagoo ka toobadkeenin, dhibici kale haddana ku garab dhalanaysa, haddana tu saddexaad baa ku garab dhalanaysa, ilaa qalbiga kulligii wada madoobaado. Waana miduu Ilaahay qur-aanka ku sheegayoo kallaa bal raana calaa quluubi maa kaanuu yagsibuun. Adiga dhibka ku haysta, qur-aankii kuuma dhadhamayo, ma macaansanaysid, ee jus ma akhrin kartid, kadeed baa ku haysta, ma dhegaysan kartid, tafsiirkiisa ma maqli kartid. Maxaa ku haysta? Balaayadu xaggay kaa haysataa? Qalbigii baaba madow, waa mugdiba. Iftiinkii uu qur-aanka ku qaabili lahaa qalbigii ma leh, dunuub baa madoobaysay. Muxuu baahaya marka? Inaad dhaqdo, inaad nadiifiso, inaad hagaajiso, ka toobad keento, dunuubta ka fogaato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigaaga markaa nuuriyo, nuurkaasi qalbiga ka baxaya ayaa qur'aanka waxyiga iyo qur'aanka intifaaciisa soo jiidanaya, oo qalbigii marka sidaasuu ku qaadanaya, ku helaya. Dunuubta marka inaad iska yarayso oo ama aad iska badayso, haddaad ku dhacdana ka soo noqotood ka toobad keento, asbaabta kugu kaalmayn bay ka mid tahay inaad qur-aanka intifaaciisa hesho. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keeni kara inaad mawcidada iyo waanada intifaacsato oy wax kuu tarto, oy wax kaa beddesho, yacni in aad nolosha aadan dheeraysanin. Waxa la yidhaahdo qasru lamal wa tadakuru alaakhira, inaad yididiilada soo gaabsato, aakhira xusuusteedana badsato, geerida inaad dhimanayso xusuusteeda badsato, inaadan noolaanaynin inaad xusuusteeda badsato, inuu qabri kaa dambeeyo oo noloshani dhammaanayso inaad xusuusteeda badsato. Guryahaad dhistay ku noolaan maysid, oo xoolahaad tabacday sii cuni maysid, oo carruurta iyo reerahan aad hagaajisay sii wada joogi maysaan, oo hawshani mid sii jiraysa ma aha, waa habeen dhax. Mid kalea kugu xigtoo nolol la yidhahdo xayaatulbarsakh, qabri baa yaalla. Waad joogi maysida, waad soo bixi doontaayoo nolol cusub oo kalea loo soo bixi doonaa. War waxaasoo dhan baa soo socdee, niyow maxaa kuu diyaara? Maxaa akownka kuugu jira? Maxaa si kaa ah? Seed isku daba qabataa? Haddii aad arrintaa xusuusteeda badisana, shaki waxaan lahayn in intifaacsiga waanada iyo qur'aanka iyo aad dib ugu soo noqonayso. Maxaa yeelay hawadan ku wadata ayaa kaa khafiifaysa, yacni mawjadan aad saaran tahay ayaad hoos u fiirinaysaa, filinkan kuu daaran ayaad fahmaysaa, xaqiiqadiisa aad garanaysaa. Sidaas daraaddeed Ayaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, muxuu ahaayey, xusuusta aakharo badiya oo geerida xusuusteeda badiya, qalbigiinna jilcaya, ishuna waa ilmaynaysaaye, ishu way ilmayn, qalbiguna waa jilcaya, waanadiina diyaar buu u noqonaya. Sidaas daraaddeed baa loo baahan yahay in aad arrintaa iyada ah, Allah tabaaraka wa tacaala nebiyadiisu ku ammaanay, innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Xusuusta daarta aakharo ayaanu saafi iyo khaalis uga dhignay barbir tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha aad mawcidada qur-aanka ku heli karta iyo kansiga iyo kaydka qur-aanka ku jira ehelkiisana aad uga mid noqon karto ayay asbaabtaasi ka mid tahay. Allana tabaaraka wa tacaala dhammaanteed wuxuu ku kulmiyey aayadda qur-aanka, inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Afarta arrimood ee arrimaha ugu muhiimsan baa aayaddaasaa lagu kulmiyey: almu'ahiru almuqtadi, waalmaxallu alqaabil lilathar, muxuu ahaaye, watawafuru shard, waintifaa'u almawaanic. Intuba aayaddaasay ku jiraan, sida yacni alcalaamatu Ibnulqayim caleyh raxmatullah uu ku faahfaahiyey oo u kala dhigdhigay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, qur-aanka macnihiisa inuu ina siiyo oo kansigiiyo kaydka ku jira khayrka ku jira Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu deeqo, oo Allah tabaaraka wa tacaala ku camalfalkiisa uu ina siiyo, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala nolosheenna midka wax ka bedela ka dhigo, aakharna midka inoo shafeeca uu ka dhigo, ehelka qur-aanka iyo dadkiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala inugu daro. Allah baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala jumuudka iyo ingegnaanta iyo qallafsanaanta iyo calaaqa xumada innaga iyo qur-aankii inaga dhexaysana Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu inaga saaraan weydiisanaynaa. Wakhtigu intaa ka badan ma saamaxayo, salaaddii subax baana noo joogta oo insha Allahu tacaala aan geli rabnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo, hana idinku anfaco waxaad dhegaysateen, annagana tabaaraka wa tacaala abaalgud hanaga siiyo, wixii khaladana hanaga dhaafo. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhna, jazaak Allahu khayran. Su-aal dhowr ayaa halkan ku hayaa. Su-aasha u horeysa, sheekhan wadaadkan waxa uu leeyahay, gaari ayaan gadanayaa, gaarigana waxaan ku heshiinay lacag qadar ah, waxaana uu leeyahay ninka aan ka gadanayo haddii xilligeedii loogu talagalay la dhaafo waxaa fuulaya ribo oo maarata interest ayaa fuulaya. Marka haddii marka u horeysa lacagta aan wada dhamaystirana, yani wax uu iga rabo oo ii raacanayo ma lahan, laakiin qiimihii aan ku heshiinay oo uu wax ku daray oo qiimihii markaan kaash ahaan u siin lahaa yani ka ziyaado ah, haddii waktigii la gaaro oo uu markaa iga dhammaan lahaa oo aanan soo dhammaystirin, lacag kaloo ziyaada ayaan ku saaraya ayuu leeyahay, isagoo marka hore asal ahaanna yani ziyaadiyey. Arrintaa iyada, sheekhow, yani ma geli karaa contractiga ama caqdiga asaga? Saasuu leeyahay. Tafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaladu waxa weeye heshiis wax lagu daynsaday. Daynta markii la qaadanayeyna waxaa kala badan lacagta kaashka shayga lagu iibinayo markay kaash tahay iyo qiimaha marka daynta lagu qaadanayo. Tii daynta in lagu qaataa lagu heshiiyey, kadibna waxaa ku jira heshiiska shardi dhahaya haddii aad wakhtigii ku dhammaystiri weydo waxbaa siyaadaya oo siyaado kalaa imaanaysa. Sidaas hadday tahay, heshiisku waa heshiis wata ama caqdigu waa caqdi wata shardi ribowi ah. Shardiga dhahaya haddii aad wakhtigeeda ku bixin weydo siyaado iyo dulsaar baa bilaabanaya, shardigaasi waxaa la yidhahdaa waa shardi ribowi ah, waa shardi ribo ku abtirsado oo ribo keenaya. Maadaama uu caqdiga ku xidhan yahay shardi ribana, caqdiga dhan baa baatil noqonaya. Waa siday qabaan jumhuurtu qabaan iyo culimmada badankooda. Marka heshiiskii hore idin dhex maray baan shareecada waafaqsanayn, oo macnaheedu ma aha uun hadhow iska ilaali uun siyaadadu yaysan imaanine ka taxadar keliya meehee, heshiiskii horaaba buray Oo wixii idin dhex maray baa shareecada khilaafsan. Heshiisku hadduu buran oo shareecada khilaafana, waxa ka dhasha wuxuu noqonayaa waxaan shareecada waafaqsanayn, oo adigana shaygii aad iibsatay sharcan ma aadan si sharciga ku milkiin, isaguna lacagtuu qaadanayo si sharciga kumuusan qaadanin. Arrinta dhan baa marka asaaskeedu khaldamaya. Sidaas daraaddeed sharcan ma uu bannaana, waana caqdi ribowi ah oo shardi ribowiya wata. Ribaduna dee waad garanaysaan meesha shareecadu ay dhigtay in Ilaahay dagaalkiisa aad galayso oo dagaal kula galayo, iyo inay dunuubta waaweyn oo xataa zinada iyo dunuub badan ka weyn oo nebigu uu kala mid dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidii nin hooyadii u galmooday oo kale, walciyaadu billaah, ribada noocyadeeda ugu dembi yar ayaa dembigeedu heerkaa gaadhayaa. Marka caqdigaasi caqdi saxsan ma aha, wixii ka dhashayna wix saxsan ma aha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljaza. Su-aasha labaad, sheekhow, waxaan u shaqaynaa ayuu leeyahay wadaadkan kambani aan ayaan waxaan u wadnaa baabuurta. Kambaniga asaga ah wuxuu naga rabaa oo uu nagu celceliyey noona sheegay inaan galno oo aan qaadano kaarka caafimaadka, yacni waa insurance caafimaad qofka jirkiisa iyo caafimaadkiisa iyo haddii wax kusoo gaaraan shaqada iyo wixii la midka ah, muxuu ahaa intuu baabuurku uu wado kaarka caafimaadka. Marka yacni ma qaadan karnaa oo insuranceigaas aan caafimaadkeena gelinayno ma samayn karnaa? Falyatafadal sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inshuransiga ama waxaa la yidhaahdo caymiska asal ahaan shareecadu ma ay ogola. Waa midkan hadda la isticmaalo oo caalamka laga yaqaano oo loo yaqaano inshuransiga ganacsiga. Noocyaa jira shareecadu ay ogoshahay oo caalamka aad joogtaan kulley aan laga isticmaalin oo iyagana caymiska ka mid ah, laakiin meesha aad joogtaan noocyada laga isticmaaleen kolley caalamiyan garanayo wax shareecadu waafaqsan tahay ma aha. Maxaa yeelay riba ku jirta, labadeeda noocba way ku jirtaa, riban fadli iyo riban nasii'a labaduba. Waxyaalaha ku jira jahaaliya qarar baa ka mid a, aklu amwaali naasi bilbaatil baa ka mid a, dadka xoolahooda bilaash lagu cuno. Waxaa ka mid a muqaamaro iyo nooc khamaara ka mid oo ku jira. Waxyaalahaasoo dhan iyo asbaab badan oo ayaa jira oo keenaya inuu xaraam noqdo inshuransigu si guud. Midkan caafimaadka oo muxuu ahaaye health insurancega la yidhaahdo, muxuu ahaaye isaguna nooca unbuu ka mid yahay, laakiin waxaa la kala qaadayaa dhowr arrimood. Waa midda koowaadee, horta hadday tahay yacni hay-adda inshuransiga iska leh ama kambaniga inshuransiga iska leh hadday dowladda tahay oo dowladdu ay ugu tala gashay inay dadka ku caawiso, waxaa la gelayana isaga uu yahay barnaamij ribix iyo ganacsi loogu talagalayna aan ahayn, ee ay tahay dowladdu inay caawiso dadkeeda, waxna ruuxii uu iska bixiyo waxna iyada dowladdu kabto. Inshuransiyada noocaas oo kalea dowladaha qaar baa iska leh. Hadduu kaas yahay waa midka la yidhaahdo muxuu ahaayey alta'miinu alijtimaaci baa la yidhaahdaa ama addamaanu alijtimaaci baa la yidhaahdaa. Kaasi dhib ma leh oo cidina kama ganacsanayso, cidina kama faa'iidayso, dowlad raciyadeedii iyo dadkeedii uun caawinaysa, qaabkay ku caawin lahaydna ay tahay dadkuna wax inay baxsadaan waxna iyadu ku kabto. Noocaasi hadduu yahay wax mushkila a ma leh. Hadduuse yahay nooca kambaniyada brivatka ah ama kambaniyada khaaska ah ee ganacsiga iyo ribixa u jeeda hadduu yahay, sharcan ma bannaana, saan horeyba usoo sheegay. Iyada lafteeda waxaa la dhahayaa marka loo kala qaadayaa, haddii nidaamka meesha ka jiraayo uu qasbayo oo dowladdu ay qasbayso inshuransiga noocaasa, xataa midka aan bannaanayn ee kambaniyada brivatka ay leeyihiin ee muhiimadiisu ay tahay ribix iyo ganacsi in laga helo, hadday kaa laftiisa nidaamka jiraayo uu dadka ku qasbayo oo ilaa wa ilaaba aan lagu qasban yahay, daruuro ahaan bay markaa gelaysaa. Sida mathalan meelaha nagan oo kale inshuransiga baabuurta oo kale ay jidka ku marayso, midkan oo comprehensiveka ma aha ama midkan la yidhaahdo shumuuliga ma aha, Laakiin mid third party la yidhahdaan annaga ku qasbannahay oo dowladdu wada qasabtay oo ay kusoo rogtay baabuurba inaana dhaqaajin karin, saasoo kale marka hadduu yahay oo dowladda iyo nidaamka jira uu qasbayo, daruuro ahaan bay markaa dadka ugu bannaanaanaysaa. Haddiise laakiin uu yahay mid khiyaar kaaga furan yahay oo adugu khiyaarkaaga aad ku gelayso, khiyaarkaagana aad ku diidi karto, cidinana ayna kugu qasbaynin, laakiin waxoogaa waxaa kaaga xidhantay ama shaqaa kaaga xidhantay ama ganacsiba kaaga xidhmay, waadna ka wareegi kartaayoo opshino kale iyo khiyaaraad kale aad heli kartaa. Marka iyada ah gelitaanku xaaraan buu noqonayaa, mana bannaana. Arrimaha aan soo sheegnay darteed bayna u bannaanayn. Masaladu marka tafaasiisheeda iyo faahfaahinteedu waa sidaas wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su'aasha kale ee saddexaad, wadaadkan wuxuu weydiinayaa, aabbahiiba waxaa lagu lahaa buu leeyahay caqiiqa, oo yani cunug odayga aabahii uu dhalay ayaa geeriyooday isagoo saqiir ah. Kadib odaygii isagoo aan weli caqiiqadii ama waxaana yidhaahdaan maarata Soomaalida waqlalka aanan samaynin ayuu isagiina geeriyooday. Kadib annagii hadda ma waxaa nala gudboon oo na saaran inaan caqiiqada odayga uu ka tegey ee lagu lahaa aan ka gudno? Maxayse tahay yani annagii naftirkeena maadaama uusan caqiiqa naga bixin xukunkeeda? Falyatafadal mashkuura.
Bismillah. Xaqiiqada horta iyo wanqalka ilmaha sharcan waxaa lagu leeyahay waalidkaa lagu leeyahay, asaalatan waalidkaa lagu leeyahay. Nebigana sal alla alay slam waxaa ka sugan inuu amray ilmaha in laga caqiiqeeyo oo laga wanqalo. Waxaa kaloo ka sugan inuu yidhi ilmuhu wuxuu u dabran yahay ama u xidhan yahay wanqalkiisa. Xaqiiqadu marka culimmada badankood waxay qabaan jamaahiirtoodu inay sunno tahay oo ayna laasim waajiba ahayn. Qaarna waxay leeyihiin haba iska tira yaraadeene waa waajib bay leeyihiin. Maadaama ay sidaas tahay, haddii waalidkii xaqii noocaas ahaa ee ilmihiisu ku lahaa uu gudi waayey oo uu sidaa kaga tegey, dadka ka dambeeya muxuu ahaayey ama carruurtiisii ama dadka ehelkiisii ah, hadday ilmaha noocaasa u wanqalaan wax dhiba ama baasa uma arko. Culimada qaarkoodna waa qabaan. Hadduu ruuxii weynaado isaga laftiisa oo uusan waalidkiina ka wanqalin, laftiisu inuu iska wanqalana wax dhiba ma laha. Oo xadiis baa jira culimmada qaarkood bimajmuuci turuqihi ay ku taxsiininayaan, oo xadiiska dhahaya nebigu sal alla alay wasalam caqa can nafsihi bacda albictha, nebiga markii la soo saaray kadib oo nebinimadiisa la diray markaa kadib ayuu naftiisa ka wanqalay, yacni 40 jir wixii ka dambeeyey bay ahayd. Sidaas ayaa xadiis noocaasa tilmaamaya, walow sixadiisa lagu muransan yahay. Marka xataa yacni bina'an calaa hada alxadiid culimmada qaar baa qaba xataa ruuxu hadduu weynaado oo uu ogaado inaan laga wanqalin inuu naftiisa isagoo weyn ka wanqali karayo. Masaladu marka sidaas weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullah sheekhana, nuxibuka fillah. Waxaan ku weydiinayaa sheekhana, halkan baryahan waxaa nagu soo batay marsiga ama dadku inay marsadaan rag iyo dumarba, yani cilaanka noociisa madow ama black xinna. Arrinkaa isaga sheekhana ma bannaan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan in uu ku tilmaamay cirada ruuxa mu'minka ah waa nuurkiisii buu nebigu uri sal lla alay wasalam. Ruuxa hadduu muslim yahay, diinka islaamka iyo muslimnimada dhexdeedana ku weynaado oo ku ciroobo, ciradaasi waa iftiin iyo nuur weeye. Ilaahay agtiisana tabaaraka wa tacaala macno weyn bay ku fadhidaa. Saa daraaddeed in la tifo oo la jaro oo la gooyo, timaha laga dhex jaro, taa iyadaa waa diiday nebigu sal alla alay wasalam, oo yaa la tifin buu yidhi cirada. Laakiin waxay shareecadu tidhi cirada ha la bedelo oo ha la bedelo, midab ha lagu bedelo. Midabkaa lagu bedelayo ayaa haddana waxaa ku soo aroortay axaadiista qaarkood, xadiidkii saxiix Muslim ee nebigu yuri sal alla alay wasalam, Muxuu ahaayey timihiisa bedela, odaygii timihiisu caddaadeen, madowgana ka dheereeya oo madowga ka ilaaliya. Xadiid kalaa jira oo ay culimmada in badani saxiixinayaan oo nabigu uri sal alla alay wasalam, aakhiru zamaanka dad baa imaan doona oo ku cilaamanaya madowga sida shimbirta qooleyda gulgulaheedoo kale madow. Muxuu ahaaye dadkaasi jannada carafteeda heli maayaan. Xadiiskaasina waa soo arooray. Xadiiskaasi dhahaya marka ka fogeeya madowga iyo xadiiskaa kale ka dambeeya ayay culimmada in badanoo ka mida u xujaysanayaan oo u daliishanayaan inaan madoobaysada la marsan karin, ama adugu cilaan ku magacow ama magac kale u bixi, muhiimaddu waa midabka weeye. Macno weyn ma samaynayso kambaniyada qaarkood oo hadda intay soo saareen borojektiyo ay ku magacaabayaan muxuu ahaaye xinno madow ay ku magacaabayaan. Magaca xinno in la siiyo macno weyn ma bedelayso, laakiin muhiimaddu waa midabka wey. Midabku hadduu madow yahay, ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku in laga fogaado. Masaladuna waa masala khilaafiya, waxaana laysku haystaa axaadiistaas sugnaanteeda iyo sugnaan la'aanteeda. Xataa lafdigaas Saxiix Muslim ku yaalla wajanibuuhu sawaad, yacni culimmada qaar baa shuduud ku tilmaamaya, xadiidkaa kalena qaar baa haystaoo sixadiisa ku dheggan. Saas daraaddeed baa waxay tahay cinda asalaf waalkhalaf waalmucaasiriin waa masale khilaafiya weeye, laakiin kollay dadaalka iyo ixtiyaadka iyo waracu wuxuu ku jiraa in laga fogaado muxuu ahaay madowga laga fogaado, midabada kale la isticmaalo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aasha kale waxay leedahay gabadha waxay weydiinaysaa haweeneyda haddii ay ciddadii ku jirto, ninkii ay xaggiisa ka cidda tirsanaysayna uu joogo meeshii, oo markaasina xaaje iyo dan ay u gasho inay baxdo oo ay safar aado, labadoodii misraaci karaan? Zawjkii xaggiisa ka tirsanaysay, yani maaragtay haweenkiisa ciddada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaasi waxay ku xidhan tahay furiinka noociisa. Hadduu furiinku yahay dalqadii koowaad ama dalqadii labaad oo nooca loo yaqaana talaaqa rajciga ah, yacni dalaaq ama furitaan ninka ay u furan tahay inuu xaaska soo ceshan karo, waana dalqada labaad koowaad markay dhacdo iyo dalqada labaad markay dhacdo, labadaaba fursad iyo jaanis uu ku soo ceshan karo hayaa. Marka dalaaqa noocaas rajci baa la yidhaahdaa. Dalaaqa dhex maray hadduu noocaa yahay, culimmadu waxay qabaan haweeneyda ku jirta ciddada rajciga ku jirta oo ciddada ninkeedii uu soo ceshan karo ku jirtaay xaas oo kaley ka dhigan tahay. Sidaas daraaddeed bay guriga wada joogayaan. In badanoo taabiciinta ka mid iyo culimmadu waxay leeyihiin gogol wada seexan maayaan, laakiin gurigay wada joogayaan, iskamana yacni xijaabayso, iskama asturayso. Wakadalika hadday safar gasho maxram wuu u noqon karaa, lianna waxa weeyaan xugum zawj buu leeyahay, xugumkii ninkeedoo kale uu leeyahay ilaa ay ciddada ka baxdo, maadaama gurigii inay wada joogaan oo isla joogaan oo khalwo ayna ka dhacaynin ay meesha muxuu ahaayey ay ku jirto. Maxramnimadiina iyadana waa la mid oo muxuu ahaayey maxram wuu u noqon karaa, xaaskiisii oo kale ka dhigan tahay. Haddiise nooca furitaanku uu yahay dalaaqa loo yaqaano adalaaqulbaa'in, furitaanka dalqadii ugu dambaysay ay ku dhammaatay oo ninku markaa jaanisku noqosho uusan lahayn, dalaaqu hadduu noocaa yahayna mar alla markay dalqadu dhacdaba ninkii iyo haweenaydii ajnabi bay kala yihiin, xataa iyadoo ciddada ku jirta kuma noqon karo, xaasna uma aha, maxramna uma noqon karo, lama safri karo, lama deganaan karo, maxaa yeelay markaa ajnabi bay kala noqdeen. Xataa waxay culimmadu leeyihiin oy tilmaamayaan isla masaladaa lafteeda, ninka afarta dumarkaa qaba ee haweenay mid ka midana furay afartii, middaa uu furay intay ciddadii rajciyada ku jirto, ciddadii lagu soo ceshan karay intay ku jirto, naa kale ma guursan karo, maxaa yeele xaaskiisii oo kale ka dhigan tahay, kaana waxay ka dhigan tahay isagoo haweenay shanaad guursadoo kale noqonaysa. Marka waa meesha la yidhaahdo raggu hal mar bay ciddo galaan baa la yidhaahdaa, sida dumarkaoo kale Hal mar bay raggu ciddo galaan. Halka markay ciddada galaan waxaa la yidhaahdaa waa markuu haweenay afraad intuu furo saddexna uu qabo, iyaduna ay ciddadii rajciyada ku jirto, ciddo uu ku soo ceshan karo. Ilaa ay ciddadaa ka baxdo guur kale ma samayn karo, booskeeda mid kale ma gashan karo. Arrintaa iyadaa marka waxay tilmaamaysaa sidaasaa loo kala qaadayaa. Hadday dalqadihii dhammaadeenna waa ajnebi oo maxram uma noqon karo. Hadday dalqadihii laaban yihiinna, in wax laaban yihiinna intay ciddada ku jirto xaasoo kale ka dhigan tahay oo maxram uu u noqon karaa. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhana. Su-aashan waxay leedahay, sheekhana, waxaan rabaa inaan ogaado waxa shareecada ay ka qabto dumarka inay raacaan janaazada. Walyatafadal mashkuura.
Bismillahi raxmaan raxiim. Janaasada inay dumarku raacaan oo ay aaska ka qayb galaan waa masale khilaafiya bayna alculamaa. Axaadiis baana ku soo aroortay masalada lagu kala aragti bedelan yahay. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin ma tegi karaan oo waxaa looga baqayaa bay leeyihiin, way iska qalbi jilicsan yihiin, marka inay oohin iyo baroor iyo waxaan loo baahnayn iyo argagax iyo meeshaasi inay muujiyaan iyo wax shareecada khilaafsan baa la diidayaa. Qaarna waxay leeyihiin muxuu ahaayey inay uun badsadaan oo ay ku noqnoqdaan baa la diidan yahay mooye, haddayna badnayn dhib ma laha bay tilmaamayaan. Axaadiista soo aroortay bayna macnahaasi loo kala fahmayaa. Laba gooraba waxay ku fiican tahay mar dambe oo aasku dhacay inay tagaan oo soo siyaartaan qabriga nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu lacnaday, lacana allahu zuwaaraati alqubuur, lacnada ilaaha ku dhacda dumarka aad qubuurta u siyaarta. Waxay tilmaamaysaa inaan loo ogolayn inay aada ugu noqnoqdaan, laakiin inay hal mar siyaartaan ama wakhtiyo aada u kala fog oon badnayn inay siyaartaan, taasi waxay ka sugan tahay xadiidu Caaisha fii saxiix Muslim iyay ku sugan tahay. Nebiga sal alay wasalam ay ku tiri, rasuul ilaahi, maxaan idhaahdaa markaan qubuurta siyaarto? Kadibna wuxuu waxay dhihi lahayd buu nebigu u sheegay sal alay wasalam, ma siyaaran kartay muusan dhihin. Marka aasku markuu dhammaaday kadib hadday soo siyaaranayaanoo u soo ducaynayaanoo soo arkayaan oo ayna badsanaynin wax dhiba ma ay laha, laakiin ku noqnoqoshada faraha badan ee lama ogola. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aashan gabadhan waxay leedahay, sheekho, nin baan isguursanay, kadibna isagoo aan ila aqalgelin ayuu isoo furay. In muddaa kadib anigu nin maanan guursan bay leedahay. Kadibna waxaa dhacday inuu haddana dib iisoo doontay. Kadib markuu meherkayga siiyey kii hore, haddana waalidkaygii buu dib ugu soo laabtay. Sheekhow, xaaladda ayadaa ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haweenka haddii inta la guursado intaan lala aqalgelin la furo, furitaankaasi waa dalqo saddexdii dalqaba dhammaynaysa wey. Bimacnaa waxaan ka wadaa waa dalqa baa'ina waay, waa dalaaq baa'in ah oo haweenayda aan lala aqalgelin oon la arkin oo xadhigga keliya inta lagu xidhay kadibna la furay, wax ciddaa male. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati huma dalaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Wax ciddaa oo idiin tirsanayaan ma jiro haddaad furtaan intaydaan taabanin. Cidda haddayna tirsanaynin bimacnaa way u dhammaatay wey. Culimmadu marka waxay ka hadlayaan way u dhammaataydaasi iyo ciddo ma ay lahaa oo markii sidaa loo furaba horay bay ka guursan kartaa. Macnaheeda maxay tahay? Dalqadihii saddexdii ma wada dhammaadeen oo markaa ninkana inay soo marta mooyee isma guursan karaan miyaa? Mise dalqadihii ha dhammaadeene oo ciddadeedii, waxaan dhihi lahaa ciddadii ha ka baxdee, dib way isu guursan karaan miyaa? Waxay kala qaadayaan culimmada in badanoo ka mid ah ninku qaabku haweenta u furay. Hadduu markuu furayay saddexdii ku furay Oo yidhi saddexdii baan kugu furay, sidaa uu ku sii daayey. Haweenayda aan weli loo galmoonin saddexdeeda dalqadood way israacaan bay qabaan culimo badan. Mar hadday dalqadihii israaceen oo saddexdii dhammaadeenna, nin kale ilaa ay soo marto guurkoodu ma asaxayo, ismana guursan karaan. Haddiise furitaanka iyo qaabkuu u furay ay tahay waan ku furay bes, ama dalqad baan kugu furay, ama labaan kugu furay, oo dalqadihii saddexdii uusan dhammaynin hadday tahay, ousan israacinin, hadday suuradu iyo sidaas tahayna, haweenayda waxay ku tegaysaa ee muxuu ahaayey dalqadihii oon dhammaanin. Qaab noocaasuu ku furitaankeedu noqonayaa. Wabitaali waxaa furan bay leeyihiin in ha dhowto hadday isu baahdaan ay isguursan karaan, oo guur cusub ah, oo doonitaan cusub ah, oo siin cusub ah, ee aan wixii hore waxba ka jirin. Waa haddii dalqad lagu furay ama laba lagu furay ama aan waxba la sheegin oo waan ku furay hadday ahayd, dib way iska guursan karaan. Haddiise uu yidhi saddexdii baan kugu furay, markaas ilaa nin kale ay soo marto ma uu guursan karayo. Tafsiilkaasaa waxaa gelinaya masaladoo saa u kala dhigaya culimmada salafka in badanoo ka mid ah iyo fuqahadii qaar badanoo ka mid ah iyo muta'akhiriinta in badanoo ka mid ah maraya. Sidaasaadna moodaa masaladu inay u eg tahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan waxay leedahay waktiga nahyiga ah ee aan salaadaha sunnada ah la tukan, haddii qofka uu masaajidka soo galo, salaadii ma tukanayaa taxiyatu masjidka ahayd, mise weli nahyiga waktigiisa ayaa taagan oo taasuu kaga joogsanaya? Matalan qoraxda sii dhici rabta ama markaa ayadoo soo baxday oo kale, qofkiina masjidkii uu soo galay, muxuu sameynaya xaaladdaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba xadiid baa meeshaasi muxuu ahaayey ku soo arooray. Xadiid waa xadiidka dhahaya masaajidka markaad gashaan ha fadhiisanina ilaa aad laba ragcadood tukataan, oo saxiixaynkii keyrkood ku yimid. Wuxuu tilmaamayaa wakhti kastood gashaan ha fadhiisanina ilaa aad tukataan baa laga fahmayaa, mana uusan kala qaadin awqaadda. Xadiidkan ee ka hadlaya wakhtigana ee awqaadda qaar ka mida dhahaya lama tukan karana, asaguna waa xadiis kale oo wuxuu diidayaa isagoon taxiyatulmasjid gooni u sheegin, salaad kalena gooni u sheegin, ayuu si guud wuxuu leeyahay wakhtiyada ha tukanina salaad aan farad ama waajib ahayn. Wakhtiga qorraxdu sii soo baxayso iyo wakhtigay sii dhacayso iyo wakhtiga ay ku taagan tahay samada bartamaheeda oo duhurka wax yar ka hora, iyo casarku markay isbeddesho oo qorraxdu oo muxuu ahaayey iftiinkeedii iyo kulaylkeediiba uu isbeddel ku dhaco wixii ka dambeeya. Xilliyadaasoo dhan waa xilliyadan nahyiga la yidhaahdo. Marka labada xadiisee ku soo kala aroortay iswaafajinteeday culimmadu ku kala aragti beddelan yihiin. Labadoodubana waxaa la yidhaahdaa waxaa ku jira cumuum, midba dhan buu caam u yahay. Iswaafajintooda markaa sida uu Imaamu Shawkaani caleyh raxmatullah uu leeyahay, aad markuu uga niqaashay wuxuu leeyahay waxay ka mid tahay min almadaayiq, yacni meelaha cidhiidhiga ah oo aad ay u adag tahay sidii looga lugbixi lahaa bay ka mid tahay buuhi masaladani markuu aad uga niqaashay kadib. Almuhim, waxaa ila xoog badan masalada madhabka alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ay rajaxayaan oo dhahaya taxiyatulmasjidka waa la tukanayaa wakhtiyada karaahada. Masaajidka haddaad soo gasho waa tukanaysaa, oo waxay leeyihiin waa salaad sabab leh. Ha tukanida wakhtiyada karaahada ee la diidayna waxaa laga hadlayaa salaadaha aan sababka lahayn ee sunanka mutlaqa a la yidhaahdo ayay ku saabsan tahay. Tan taxiyatulmasjidkuna waa salaad sabab leh. Hadday janaasa timaado, ruux dhinto, waa la tukan, waa salaad sabab leh. Haddii aad masaajid gasho waa taxiyatulmasjid oo sababtii baa la helay, waa la tukan. Wahaakadaa xilliyada noocaas oo kale ah haddii sabab salaad sabab leh ay timaado waa la tukanay xataa xilliyada iyada. Amaa waxaa la diidan yahay ee laleeyahay ha tukanina Waa salaad aan markaa sabab lahayn oo sunno ah, sabab keenaysana ayna jirin oo sababteedii ayna imaanin, oo waa waxa loo yaqaano sunnooyinka mutlaqa loo yaqaano, oo ruuxu isagu iska badsanayo sunanka faraha badan ee wakhtiga lahayne layska tukanaya ee sabab mucayanoo shareecadu u sheegtay ayna jirinoo sunnooyinka mutlaqa wey waxa la diidan yahay wakhtiyadaas. Ama salaadaha sabab kale sunnaba ha ahaadeene wakhtigaa isagaa waa la tukan karaa. Sidaasay isku waafajiyeen Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waxaa ka horreeyey alimaamu Shaafici iyo a'imo kale, saasaana ila xoog badan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhana. Labada su-aalood u dambaysa insha Allah. Su-aashan waxay leedahay: maamada, maamo waalidkay ah ayaa waxay mar walba igu qasataa in xus ay abaabulayso aan ka qayb qaato, xuskaasoo ah macnaha yacni awowyadii iyo ayooyinkii dhintay in la xuso sanadkiiba mar. Xuska asaga ah oo ay igu boorinayso inaan ka qayb qaato oo lacag hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay maamulkii iyo iskudubaridkii iyo waxkarintii. Haddii aan diidana marka aan ka baqayo waalidkii iyo maaragtay caasintiisa. Sheekhow, maxaad igula talin lahayd arrinka asaga ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waalidku horta xaq buu leeyahay, xaqiisuna aad buu u wen yahay. Allana tabaaraka wa tacaala Qur'aanka Kariimka dhexdiisa xaqa Alle tabaaraka wa tacaala oo xuquuqda jirta ugu weyn wuxuu ku xijiyaa oo daba dhigaa xaqa labada waalid. Aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk. Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkaa wuxuu ku tilmaamayaa xaqa labada waalid sida uu u adag yahay ama u culus yahay, khaas ahaan xaqa hooyada isagu kuma sii jiro, iyo ayeeyooyin iyo wixii ka sii koreeya. Xaqa waalidku uu leeyahay ee marka la siinayo oo in loo xisaan sameeyo, in baari loo noqdo, in muxuu ahaayey laga warhayo, in hadalkooda la maqlo, inaan la caasiyin, inaan lagu amar diidin, in la xanaaneeyo, khaasatan markay da'oobaan oo duqoobaan oo jilcaan. Iyadu markaasi waxa weeyaan waaba halisba, way kasii xag jirtaa. Muxuu ahaayey xuquuqda waalidku uu leeyahay waxaa la fulinayaa ama la ilaalinayaa intaysan isku dhicin xaq Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Xaq Alla leeyahay hadday isku dhacaan, xaqa Ilaahay baa horreeya markaa. Oo ama masalada la leeyahay wax shareecada khilaafsan oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo Alla diiday, ama waajib Alla waajibiyey ka tegitaankiisa, ama xaaraam shareecadu diiday samayntiisa, waalidku hadduu ku faro lagu addeeci maayo. Maxaa yeelay xuduuddiisii buu markaa gudbay oo xaqa Ilaahay buu u gudbay. Xaqa Ilaahay baana ka horreeya xaqa waalidka. Marka wixii shareecada khilaafsan lagu addeeci maayo. Ee xuska iyo isu imaadka iyo awowyada iyo meytida iyo mawliidka iyo waxaan la samaynayana wax hadyigii iyo sunnadii nebiga waafaqsan maaha. Kitaab Alliyo sunno nebina way khilaafsan tahay iyo hadyigii saxaabadiiyo salafka. Sidaas daraaddeed waxyaabaha noocaasa ka qayb qaadadkoodu markay ugu yartahay ama waa bidco aad ka qayb gashay ama heer shirki bayba gaadhi kartaa, oo waxyaabaha lagu samaynayo marar fara badan wax diinta lagaga baxo shirkiyaadaa ku jira oo yacni aada u fara badan. Laba gooraba lama ogola inaad waalidka ku ateecdo, inaad ka qayb gashana lama ogola, inaad wax ku bixisana lama ogola. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu silfaynaya cibaaduraxmaan tilmaamuhuu siiyey waxaa ka mid ah: waaladiina laa yashhaduuna azuur wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Ma xaadiraan meelaha xumaantiiyo baadilka lagu hayo, ma xaadiraan baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Zuurka waxaa ka mid ah xaflad kasta, isu imaad kasta, golo kasta oo wax shareecada khilaafsan lagu hayo waa zuur waay. Ruuxa cibaaduraxmaanka ee wanaagsan ee saalixana kama qayb galo. Waalidiinta Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka Qur-aanka kariimka ku yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Labada waalid hadday kuugu yeedhaan inaad aniga xaqaygii meel kaga dhacdo Ood addoommadiiyo aniga waxna wadaajisood shirki gasho hadday kuugu yeedhaan, ha adeecin baa layidhi tabaaraka wa tacala. Warkooda ha yeelin, khilaaf oo ku diid. Laakiin macnaheedu ma la dagaalanba? Xuquuqdoodii oo dhan wada diid miyaa? Maya. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan, adduunyada wixii ah wanaag kula dhaqan, xidhiidhi, wanaag u samee, ixsaan u samee. Laakiin markay timaaddo Ilaahay shareecadiisa meel kaga dhaco, Alla khilaaf, oo diinta meel kaga dhac, oo Rabbigaa ha ka cadhaysii, oo dembi gal, markay timaaddo ha adeecino, ha ka yeelin buu Rabbi tabaaraka wa tacala. Waxaa loo baahanya marka laba arrimood in la iswaafajiyo. Waalidka wixii xuduudda shareecada aan ka baxsanayn waa lagu adeecayaa, wixii xuduudda shareecada khilaafsan oo arrimaha hadda la sheegayo ka mid ah lagu adeeci maayo, lagagana amar qaadan maayo. Wixii kaleetiyo ixsaankii kale iyo dhegaysigoodii iyo daacadii iyo baarini samayntiina waa la wadayaa. Wixii shareecada khilaafsan qodobkaana waa lagu diidayaa, oo sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, inama ataacatu fi lmacruuf. Sideedaba makhluuq waxaa lagu adeecaa wixii Ilaahay rabo oo macruuf ah, amaa wax kale laguma adeeco. Hadduu sheekh yahay iyo hadduu madax yahay iyo hadduu waalid yahay iyo hadduu imaam yahay, xuduudda ibni aadamka sideedaba daacadoodu waxay ku xadidan tahay inta Ilaahay la adeecayo waay. Laakiin mar haddii Ilaahay daacadiisa laga baxo, falaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Sheekhana, su-aasha u dambeysa insha Allahu tacaala, wadaadkan wuxuu leeyahay waxaan ka codsanayaa inaad noo fasirtid ayadan Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Intaasuu warqadda kusoo qoray. Marka sheekhana falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aayaddu macnaheedu waa iska caddahay, oo ruuxii kolay dee luqadda Qur-aanka garanaya saan horeyba usoo sheegay, macnaheeda qarsoodi kuma jiro. Labada ummadood oo Yahuudi iyo Nasaarada ah ee raalli idinkama noqonayaan ilaa aad diintooda raacdaan, bimacnaa ilaa aad sidooda kale noqotaan ood mabaadi'dooda qaadataan idinma daynayaan. Aayado kaleetoos macnaha le waa ka Rabbi sheegay tabaaraka wa tacaala, wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan say u gaaloobeen ood markaa isku mid noqotaan. Yacni waxa weeyaan waa min baabi alxasad, xasadan min cindi anfusihim weeyo, khayrkaan lagula rabin. Ruuxa waxay yidhahdaan Soomaalidu, ruuxa kabahala dadku inay wada kababeelaan buu jecel yahay, ruuxa qaawanna in la wada qaawanaaduu jecel yahay, midka jiranna in la wada jiraduu jecel yahay, midka baadilka watee dariiqa ka leexdayna in lagala leexduu jecel yahay. Marka labadaa ummadood khaas ahaan waxay inoo diidan yihiin nicmada Ilaahay ina siiyey, islaamnimada, mabda'a saxda ah, Ilaahay khayrkaa uu inoogu deeqay, wanaaggaasay ka xun yihiin. Khaasatan hadda waxa weeyaan reer Bani Israa'iil guud gaar ahaan waa ummaddii ee kutubta iyo rususha hadda ka hor badankood laga soo diray wey. Ayaga iyo Carabtuna way wada dhasheen, oo asal ahaan waxay ka soo wada jeedaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala risaaladii iyaga ka leexiyey oo Carabta la siiyey oo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Ilaahay uu qadaray inuu siiyo, meeshaasay Yahuudi ka xanaaqday ee reer Bani Israa'iilna ka xanaaqeen. Xasadku meeshaasuu ka bilowday. Ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tawxiidka iyo kitaabka iyo khayrkaa wadata, meeshaasaa marka dagaalku ka bilowday. Marka wanaag idinlama doonayaan. Haddana barnaamijka socdaee adduunka idin muuqdaay waa unkaa, waxaa uun socda. Idinka laftiinna hadda meesha joogaayay oo waddamadaa laydin geeyey, wax kale laydinma geynin inaad uun fasaadaan oo qaarna ay dabayshu qaadiyo mawjaduhu qaadaan oo diin la'aanba ku soo baxaan, qaarna uun kiniisadaha galaan oo ay muxuu ahaay iyagaa ku biiraan. In labadaa inaad noqotaan. Xataa idinka haddii hadda laydinku guulaysan waayo oo kuwiinan waxoogaa meelahan ka tegay odayaasha iyo duqaytida ah ee maskaxdoodu meelahan ku samaysantay, haddii xataa idinka laydinku guulaysan waayo, jenereeshinada idinka dambeeya dhasheen baa lagu tashanaya. Kuwa hadda waxoogaa idinku aad hor joogjoogtaan xataa haddii lagu guulaysan waayo, waxaa garanti ah oo iyagu ay yacni hubaal ka dhigayaan generationka labaad iyo ka saddexaad. Ayaga waxa weeyaan waxay leeyihiin hadal nagagama jiraba, yacni waxa weeyaan waa cunto bisil kuwaasi.
Sida ay qorshaha tahay. Marka masalada Qur-aanku tilmaamayo waa middaa iska muuqata waay. Waxaba yaraatee hanuun iyo diin iyo wanaag iyo toosnaan iyo akhlaaq idinlama doonayaan, laakiin sidoodoo kale inaad noqotaan oo gaalowdaan taasay idinla jecel yihiin. Ilaa ay taa gaadhaanna raalli idinka noqon maayaan. Macnahaasoo Qur-aanka aayado fara badan uu tilmaamay ayay aayaddu sheegaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Su-aal yaroo kooban oo hadda gadaal ka timid, haddii aad ii fasaxda oo ku weydiinayaa, sheekhay.
Fadal akhi, fadal, insha Allahu tacaala ha u dambaysa haddii Alla
Waaya, baryahan olole kolley ka socda meelaha, yani goboladan ka gobollada dalkan ka mid ah ayaa jiray, kaasoo ah macnaha midowga diimaha, dadka qaarkiina ay su-aalo badan ka weydiinayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn insha Allahu tacaala ina midowga diimaha dadka qaarkiina ay su-aalo badan ka weydiinayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn insha Allahu tacaala inaan idinka maqalno, yani culummadeena sida yani Sheekh Alfaale adigoo kale, ee inaad kelimad yaroo kooban jawaab aa naga siisid, yani midowga diimaha iyo waxa islaamku uu ka qabo. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas'alada oo midowga diimaha ama tawxiidul adyaan, diimaha ha la mideeyo, waa mas'alo hadda bilaabatay meehee. Wakhtigii Nebi Maxamed ee xaqu yimid ee tawxiidku yimid, xilligaasaa la soo jeediyey diimaha ha la mideeyo. Idinka dad badani waxaa laga yaabaa inaynaan moodayaan uun fikrad hadda bilaabatay, laakiin xilligii nebiga waxaa loo soo jeediyey: Maxamedow, colaadan iyo dhibkan iyo diimahanagi iyo dhaqankanagi iyo asnaamtanun aad garaacayso niyo naga daayo, warniyo aan heshiinno. Oo maxaan ku heshiinaynaa? Adiguna Ilaahaaga sanad aan kula caabudno, adiguna mar nala caabud, sidaana aan ku dhammayno hawsheenna. Marna asnaamta nala caabud, marna Ilaahagaan kula caabudaynaa, aan wax isku darsanna waay. Arrintaa markay soo jeediyeen, Rabbi tabaaraka wa tacaala baa jawaabteeda bixiyo: wadduu low tudhinuu fayudhinuun baa layidhi. Waxay jeclaadeen inaad soo dabacdo, iyaguna kuu soo dabcaan, ood meel dhaxa isugu timaadaan. Meel dhaxa isugu timaadaan macnaheedu muxuu yahay? Waa diintaada ka imo waay. Nin aan waxba haysanin iyo nin wax haysta aan wax isku darsanno macnaheedu maxay tahay? Waxaaga aan kula qaata waay, ilaan isagii wax ma hayee, waxaaga aan kaa Qasa waay. Nin baadil wata iyo nin xaq wata aan wax isku darsanno, baadil aan ka wada dhiganno waay. Wailaa waxa weeya wax iswaafaqi kara ama isgeli kara ma aha. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim, suuradda Suuratu Likhlaas ay culimmada qaarkood ku magacaabaan, ee yacni nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gaaladu markay sidan oo kale u soo jeediyeen, hadalkan dheh baa la yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin baa layidhi. Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, gaala yahay. Bal warka meesha laga bilaaba fiiriya. Wixii la wadwaday iyo la dhoodhoobahayay oo dhanba halkaasaa lagu kala firdhiyey. Gaala yahay, horta gaalaa tiin baa layidhi. Kuwiinan gaalada ohow, anigu ma caabudayo waxaad caabudaysaan, idinkuna ma caabudaysaan Allaha aan caabudayo. Dariiqa aan wax ku caabudayo tawxiidka kuma caabudaysaane shirki baad wadataan. Shirkiga aad wadataan iyo dariiqiisa aniga wax kuma caabudayo, tawxiid baan wax ku caabudayaa. Kaan caabudaynana waan ku kala bedelannahay, oo anuguna Alle keligii baan caabudaa, idinkuna asnaam baad caabudaan. Dariiqana waa ku kala duwannoo anigana dariiqaygu waa tawxiid, idinkana dariiqiinnu waa shirki. Waxaa lagu khatimay: diintiinaad leedihiin baadilka, aniguna taydaan leedahay, waxba isku darsan mayno. Dayib, Qur-aankii markuu halkaa dhigay masalada marka la soo jeediyey, maanta in la yidhahda diimihii baa la midaynayaa oo dad xataa wadaadaha u ololeeyaanoo wadaadnimo u muuqda, wadaadda maaha kuwaasi, wadaadnimo u muuqda oo madax ay u abaabulaan, waxaasi waxa weeye waa gaalnimo aan geed loogu soo gabannin waay. Gaalnimo aan geed loogu soo gabannin weeye. Diin islaam oo saxoo samaawi ah iyo baadil ha la mideeyo, oo baadilka ha la ictiraafo, oo inuu xaq yahay ha la ictiraafo, oo muxuu ahaayey ha laysku soo dhoweeyo oo ha la mataaneeyo, waxaasoo dhan waxa weeyaan.
Dad aan diin lahayn baa ka shaqeeya, dad aan fahansanayn wixii Ilaahay soo dejiyey baa ka shaqeeya. Wax midoobayana ma aha. Markaad diinta Islaamka intaad ka tagto aad tidhaahdo kiristankuna waa sax, yahuudiyaduna waa sax, buudhisamkana waa sax, siikhuna waa sax, hinduuskuna waa sax, kulli waa wada sax, adna garlihid, adna garlihid, wax kula khaldan maba jiraba. Wax diinood haysato ma jiro, wax diinood haysato ma jiro. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faman yakfur biddaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Inaad daaquudka ku kufrido waa tiirka koowaad ee tawxiidka. Allah keligiina aad u qirto xaqa tawxiidka aad keligii siiso, daaquudka kaloo dhanna aad ku kufrido, tawxiidku saasuu ku asixiba. Laa ilaaha illa Allah maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah waa inaad diiddo baatilkoo dhan. Laa ilaaha ila allaahuna waa xaqiyood Ilaahay keligii u sugto. Laakiin haddaad tidhaahdo ee muxuu ahaaye maya, wax kale waa laisku wadi karaa, laa ilaaha ma haysid, ila allaahu keligeedna ku anfuxi mayso. Diin ma lihid marka, iimaanna ma lihid, islaamna lagugu tirin maayo. Masaladaasi inay caddaato waa lagaa maarmaan. Huuhaadan iyo waxaan adduunka maanta ka socdayo diimaa la midaynaya, warkaasi muslimiintaa lagu sinayaa, muslimiintaa lagu khayaamayaa, tawxiidkoodaa lagu dhaawacayaa, gaalnimaa lagu soo gelinayaa. Mas'alaha halisteeda le qadiyada iyada ah waa diin la'aan in laga fogaado wey. Shirki iyo gaalnimo meeshii ugu dambaysay waa gaalnimo meeshii u dambaysay weeye. Ruuxu waxyaalo kale waa gelgeli karaa, laakiin diimihii baadilkaee Qur-aanku caddeeyey sax wey. Masalada culimmadu yidhaahdaan waayana waa masale itifaaqa wey oon laysku khilaafsanayn. Man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir. Haa, gaalka gaalnimadiisu iska caddahay ee laysku waafaqsan yahay ee Qur-aanka iyo sunnadu caddeeyeen iyo mabaadi'daasi, ruuxan gaalnimadooda xukumin oo ka shakiya inay gaalo yihiin asagaaba gaalaba. Man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir. Ma aha kaafirka ee laysku khilaafsan yahay ijtihaad ahaan ma gaaloobin, ruuxan muslim buu ahaa, ma gaaloobay mise ma gaaloobin, naaqid buu ku dhacay, diinta ma ka baxay mise kama bixin, kaasi waxa weeyaan lagama hadlayo oo looma deliishan karo qaacidada ah man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir. Maxaa yeele gaalnimadiisa kaa ahlulcilmigii baa isku khilaafsan, ma gaal baa mise waa muslim. Laakiin waxaa laga hadlayaa qaacidada man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir ee itifaaqii laysla ogolyahay waa dadka gaalnimadooda aan hadalka joogno. Kaas ruuxii ka shakiya gaalnimadiisa ama soo dhoweeya ama hadal geliya, te isaguu la mid yahay, isagii waxba isma dhaamaan. Masaladaasi marka waa sidaa in laga taxadaroon laynoo hoosgelinin waa laga maarmaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljazaa sheekhana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka abaalmariyo, miisaanka xasaadka Allah kugu daro subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna annaga Allah subxaanahu wa tacaala kuwii yani intifaaca wacdiga isaga ah iyo mawcidadaas iyo maaragtay advicekaas aana siisay Ilahay anaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Sheekhana, nuxibuka fillah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaaga iyo yani cilmigaaga iyo cumrigaaga iyo camalkaagaba Allah barakeeyo. Wajazaaka Allahu khayran wa axsan ilayk wbaaraka Allahu fiik, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cimrigaaga iyo camalkaaga iyo caruurtaada iyo ciribtaada Allah subxaana watacaala kulli ha barakeeyo. Annagana Ilaahi subxaana watacaala nagu anfaco muxaadaradii qayimka ahayd oo kasaba u intifaacsan karnaa Qur-aanka. Sidoo kale anigoo ku hadlaya afka qolka Somali Islamic Altaqwa Center maamulkiisa iyo walaalaha soo xaadira dhammaan, waxaan ku salaamaynaa mar labaad 14-ka iyo 100-ka. Waxaan kaloo aanu kaga mahad celinaynaa darsiga saddexda habeen baxa, Isniinta iyo Talaadada iyo Arbaca, kitaabka Muntaqa Akhbaar oo hadda kusii dhow dhowba 300 oo xadiis. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican lagu xiran yahay walaalaha qolkan habeen kasta soo xaadira oo ilaa 250 ah iyo qolal kaloo kusii xiran ayaguna marka la isu geeyo aan intaas ka yarayn, iyo walaalo kaloo idaacadaha kala socda iyo kuwo kale oo telefoonada kala socda, dhowr kun oo qof. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaasba habeen kasta ducada iyo kolley hawadaan kuu soo marinaa. Ilaahi subxana watacala waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay noo kaa daayo oo noo kaa barakeeyo. Bacda intaas waxaan mar labaad insha Allah tacaala sheikh ka codsanaynaa. Su-aaluhu waa dheeraayeen, waa Ilaahay subxaana watacaalana miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, waa ka faa'iidaysanay, wax dambe kuu raacin mayno. Bas codsi keliya insha Allahu tacaala, bal bishii maadaama Hadda ardadaadii aan nahay, anna aan dhaho ayaa laga soo baxo oo aan kabiir u ahay kitaabkaas, alxamdulilah. Insha Allah bal in aad maaragtay jaaniska bishii saas oo kale, saas oo kale bal aad bar annagana noo siisid idan Ilaahay, oo aan maaragtay dee u aragno arda shiikh lahoo shiikhoodii maaragtay u yimaado, insha Allahu tacaala, si aan isugu aragno. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Intaasaan kaa codsanaynaa. Akhiiratanna insha Allah aada noogu soo gabagabaysid bal walaalaha kitaabkaas ku xiran oo idaacadaha iyo telefoonada iyo aaladan intaba kala socda bal cilmiga iyo insha Allahu tacaala fadligiisa. Falyatafadal mashkuuran sheikhuna alfaadil. Allah subxaana watacaala mar labaad ha ku barakeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Koley hadda muhiimaddu waxay ahayd, jasaakum allahu khayran, Ilaahay tabaaraka watacaala haynagu wada anfaco cilmiga iyo qur'aanka iyo wixii aakhiradeenna danta ugu jirta, Ilaahay tabaaraka watacaala hayna waafajiyo. Muhiimaddu waxay ahayd dee muxaadaradu muxaadaro hadda loogu talagalay qolyahaas muxuu ahay dibadaha masaajidaasi Maraykanka mid ka mid ah. Waqtina way socotay, su-aalaheediina kolley waad dhegeysateen. Haddii hadda fadliga cilmiga iyo laga hadla la yidhaahdana waa mowduuc iskii u madax bannaan oo muxuu ahaaye iska dabadheeraan kara, ballanna waan leeyahay, laakiin uun muhiimaddu waxay tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ibni aadamka markii uu sharfay, sharafta ugu weyn ee uu ku sharfay waa cilmiga iyo garashada. Qisadii Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam abuurkiisa ka hadlaysay, markay malaa'igtu yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Markuu Alla u sheegay malaa'igta inuu Aadam abuuri rabo, malaa'igtu waxay tidhi ma waxaad ku abuuraysaa Allow dhulka dhexdiisa dad fasaadinaya dhiiggana ku daadinaya? Arrintaasi waxay muujinaysaa malaa'igtu yacni Aadam iyo ibni aadamka abuuristiisa waxoogaa inay dhib iyo fasaad la imaan doonaan bay tilmaamayaan. Allah tabaaraka wa tacaala markaas si uu u muujiyo ibni aadamku inuusan wada fasaad lahayn, Aadam abuuristiisana xikmadda ku jirta, ayaa wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala markaa tusay oo malaa'igtii ka dhaadhiciyey fadliga iyo sharafka uu Aadam leeyahay, carruurtiisa in badanoo ka midna ay leeyihiin. Fadligaasi laguma caddaynin xoolo, lagumana caddaynin kursi, lagumana caddaynin qurux, lagumana caddaynin muxuu ahaayey sabab ka mida asbaabta adduunyada, laakiin wuxuu Rabbi ku caddeeyey oo sharafta Aadam ku muujiyey cilmiga. Waa kii Allah tabaaraka wa tacala wacallama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika. Yacni wax weeyaan wuxuu Alla baray magacyada waxyaabaha jiroo dhan, magacyadooduu Ilaahay baray Aadam. Kadibna malaa'igtuu u bandhigo, wuxuu yidhi ambi'uunii, muxuu ahaay iiga warrama magacyadan. Kadibna malaa'igtii way ka cudur daarteen. Allah tabaaraka wa tacaala Aadam buu yidhi marka bar oo u sheeg. Nabiyullaahi Aadam caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam malaa'igtii buu macallin u noqday, wuu baray. Sidaasay marka ku ictiraafeen fadligiisa. Kadibna waa kii sujuudda la amray inay u sujuudaan. Masaladaasi waxaan u keenayaa qisada iyada ah ee waa qisadii ugu horreysay oo Qur-aanka ku timaada fii suurati Albaqara, ee abuurkii asalkana ka warramaysa. Waxaa meesha laga qaatay cilmiga sharafkiisa, oo ibni Aadam wuxuu ku sharfan yahay waa cilmiga. Aadamna sidaasuu Ilaahay ku sharfay, malaa'igtana ugu sujuudiyey. Cilmiga sharcigu marka qiimahaas iyo wanaaggaasuu leeyahay. Waxaana isleeyahay intaasi sharaf ugu filan iyo qiimo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidduu khayr la jecel yahay buu cilmiga waafajiyaa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Mowduucu marka waa mowduuc iska guda ballaadhan, laakiin waxaan idin dhihi lahaa wax la raadiyo maanta cilmigaasa ugu qiimo badan, khaasatan xilliga fitanku ay jiraanoo arrintu isku qasantooo xaq iyo baadilka la kala saari kari waayo, dhiiggu daato oo.
Arrintu ay isku murugto, sida nebiga axaadiistiisa ku sugan sal alla alay wasalam, makhrajka waxyaalaha lagaga bixi karo waxaa ka mid a cilmiga shareecada. Sideedaba fitanku waxay yimaadaan markuu cilmigu yaraado, markuu cilmigu batana fitanku waa yaraadaan oo way baaba'aan. Sidaas daraaddeed waa Xirsi xidh weyn, waana xisni la galo oo laga galo fitanka iyo balaayada laga galo. Cilmigaasi sharaf weyn weeye, waa dhaxalkii nebiyada iyo ambiyada oo muxuu ahaayey xoolo lagama dhaxlin, adduunyana lagama dhaxlin, ee cilmigaasaa laga dhaxlay. Nebigeennii ugu dambeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ambiyada dhaxalkiisii waa kaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala culimmada wuxuu ka dhigay khaasatu ahliliimaan buu ka dhigay, dadka mu'miniinta oo si guud ahaan alla uu jecel yahay, haddana culimmadu uu sii jecel yahay, waana dadka khaaska si gooniya ilaahay u xushay. Culimmadaan ka hadlaynana waa culimmada rabbaaniyiinta ah ee cilmigooda camalfalka ku dara oo isku dara alla kacabsiga, dhaqanka diinta iyo aqoonta isku darsaday, kuwa iyagaa wey. Martabadu weeye marka in la raadiyo ay waajib tahay, loo qasta ay waajib tahay, ruuxu inuu diintiisa barto waa lagaa maarmaan. Marka ku dadaala cilmiga dhegaysigiisa, raadintiisa, wakhti ku bixintiisa iyo sidoo kaleeta ku camalfalkiisa. Ilaahayna tabaaraka wa tacala wixii khayr ah inoo furo, wixii sharana Ilaahay tabaaraka wa tacala inaga sarfiyo. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله
لننشر الخير.